Niyow, run ahaantii waxaa waaye Soomaalida haddaad runta ka sheegtid, ninba ninka ka horreeyey ayuu caayaa. Weligay ma arag nin Soomaaliya oo madaxweyne ka horreeye dhahaya madaxweynahaas nin fiican buu ahaa.
Mataan waxaa lagugu xasuustaa, qof kastoo Mataan yaqaanaana dee Mataan comedigiisa waa yaqaanaa, waana qaybta waraysiga ugu xiisaha badnayd ee hore inaan geysta ay ahayd. Bal xagee Mataan ka dhacay? Dad badan baa isweydiinaya.
Social media xoogaa yar inaan ka baxaad u malaysaa, sababta ah sida xuna Soomaalida u isticmaashaa.
Comedigaaga muxuu ku salaysnaa?
True story no hooyo, waxaan bilaabay horta aniga comediga weliga waa jeclaa.
Yaraantaada.
Yaraantaydii.
Comediyadaada marka dad badanoo ka xanaaqsan ma jiraan oo u taabto?
Hoos markaan tagnay wuu fekeray, wuxuu yidhi bahashaas dhammaanaysa lugta kaa qabsanaysa. Shan markuu marayo waa booda saaxiibka. Waa true story. Ninkii dhulku ku dhacay. Waraa maxaa cunaysaa? Markaasuu yidhi waa tabaako. Waradana maxay, waraa maxay tartaa?
Kira Burcaale.
Kibir caale madaxa dhan bay kuu furaysaa buu yidhi. Warnaadhi buu yidhi baash ninkii inuu waa true story. Ninkii uu tubaakada u dhiibay. Waa Waa true story.
True story. Horta ereyga true story waa laga dad badan baa kaa daba isticmaalay.
Dad badan baa isticmaal true story.
Dabcan inaad suudgaraysaan maqlay.
Ha, mana dabaa. Farmaajo buu yidhi hadda ka hore true story waa lagu wariyey.
Maxaa true story?
True story meeshii dhan xafiiska xildhibaanadii dhama.
Odayaasha talada siinaysa maxay tahay?
Nimanka aada saaraya waana run wax jira waa wadankii sheeko kala yimaadeen. Islaantii waa jalcday kuleeyahay naaskaa dheeraaday, kanaa dheeraaday. War gabar yar baad marka guursanaysa, adiga meel kastaa ku dheeraatay. Gabar yar 15 jirta, gabar yar 15 jirta, de gabadhina waqtiga ku dhuminaya, asagiina tabar ma hayo. Malaabtan oo cusub buu qaadanaya, Viagra kaniinaya waxaan u qaadanaya, heart attack baa ku wada dhaca. Ninka wadaha wada istaagaya, Viagra iyo wuxuu dalaya Cialis. Hadha waxaa lagu leeyahay odaygii mowtul qafla u dhintay. Maanta qofla asaas dilay, suicidal wa. Markay odaygii habartii ay xaajadii bilaabeen buu qanjaruuftay. Marka waana mugdi guriga moogta, iftiin ma jira, kiiba yar ka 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 indhaha faraaga gelin waa u jeeda waxa meesha ka socda. Soomaaliya saasaa lagu dheli jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Marde haddii aan garab fadhiyo Mataan, meesha aan joogaa muhiim maahan baa umalaynaya inaan sheego. Mataan, soo dhowo.
Mahadka Moon Media waa soo dhowahay.
Kusoo dhowo Atlanta ay leedahay.
Magaalada Atlanta kusoo dhowow. Guriga gurigaaga waa.
Qofka Soomaaliga ee Atlanta yimaada haddii uusan Mataan soo arag, waxaa la yidhaahday ma ansaxay safarka.
Atlanta ma joogaan yidhahdaa.
Atlanta ma joogo, meel kaluu joogaa.
Meel kale joogaa.
Waa gartay.
Niman badan oo saaxiibo nahay oo xaasaskooda Yurub joogaan baa ii yimaada oo dhahay aan sukaa masawiro si Atlanta joogaa laiga yeelo. Marka islaamo waxay imanayaan Minnesota joogaa, meel kale jooga.
Markuu adigu kugu cadaynaya.
Magaaladan haa, aniga ku caddaynaya.
Imis sano Atlanta degan tahay?
Atlanta wallahi waxaan deganahay ilaa 43 sano.
Horta magaca Atlanta adaan kaa barta.
Haa.
Adoo Atlanta ku haya oo dacaydeynayo stand up comediyadaada.
Haa.
Stateyada Maraykanka aan ugu horbarta ku jira adigaana kaa barta.
Waa sax weeye.
Waxaa joogtaa 43 sano.
43 sano jooga Atlanta.
Ma dhalan rabin.
Haa, waa adiga haa, waa ka yartahay intaas.
Waxaa sanadkee timaaday?
Maadka waxaan imid magaaladan 1982.
82.
82-dii.
82-dii.
Haa.
Waxaan milanayaa waa xilliyadii Soomaalida ugu badan, Soomaalida Maraykanka xilliga ay yimaadeen markay ugu yaraayeen weye. 82 dad yar ba ahaydeen.
Adiga dad yar oo baa yimid oo ardaynimo ku yimid, ayago ama iskood ha soo dabaraan ama dowladda Soomaaliya scholarship ha soo siiso iyo ciidamo tababar baa loo keeni jiray. Marka dad yar bay ahaayeen dadka waqtigaas iyo waqtigii ka horreeyay imaan jiray.
Marka waa yaraydeen.
Waa yareen, exactly.
Bal haddii aan dib kuu yaro celiyo xasuus kale, hay ka soo baxday airportkee?
Run ahaantii maad aniga waxaan ka soo degay New York. Diyaaradihii aan soo raacay badankooda hadda maba shaqeeyaanba. Baan rabsay galeen qaar. Waxaan ka soo raacay Somalia Airlines, Xamar ka soo raacay. Roma imid, Talyaaniga xoogaa yar baan joogay. World Cupkii 82gii baa socday, meeshaan ku fiirsaday. Kabacdina waxaan soo raacay mataqaanaa Alitalia.
Alitalia.
Baa i keentay New York. New Yorkna waxaan ka soo raacay Eastern Airlines oo markaa la baratamaysay Delta oo ayaduna baabaaday.
Baabaaday.
Saasaan Atlanta ku imid.
Okay, Soomaaliya maxaa ka xasuutaa marka xilligaa joogta dhalinyarada ahayd?
Soomaaliya wax badan.
Magaalada deganeed?
Soomaaliya Muqdisho waa Xamar baan deganaa. Dugsiga waan ku bilaabay qur-aanka intaan caqliyaystay.
Elementary school, high school, ilaa heer sare jaamacadeed Gaheyr. Marka waa beri meesha diyaaradda ku dhici jireen, diyaaradihii miiggii isku dhacay, meeshaasaan deganay kow. Haddana Siigaale baan soo degay, kabacdina Bakaaraha ayaa deganayn ilaa waddanka tagaya.
Bal qofka dhalinyarada ah oo da'dayda ah oo aan Soomaaliya dowladdeeda soo gaarin, sawir ka sii, sidee Soomaaliya u ekeed markaa ka soo kacaysa?
Wallahi ni horta alxamdulilah, aniga civil warkii Soomaaliya ma joogin, laakiin Soomaaliya dhallinyaranimadeydii aan ku soo barbaaray waddan fiican oo ammaan leh, oo ma taqaannaa dadku wanaagsan yihiin, oo ninka saaxiibkaa gurigiisa uu gurigaaga yahay, oo dadka waaweyn waa la ixtiraami jiray, ilmaha yararka wax laguma macnaha naftooda dadku waa kaalmayn jiray. Ada dad diin iyo dhaqan ku dhisan Soomaalinimo ayaa anu ku soo barbaaray. Alxamdulilah, wax dhiba aan la kulmay haba yaraatee ma jirin. Guriga saaxiibkeena gurigayga kaloo ahaa, qabiil ma jirin, waxba ma jirin. Haddaa ilmaha islaysiina, dee ilmuhu waa isdagaalaan. Waxa waaye banooni la isku dagaalayaa, waxaa la isku dagaalaya dugsiga, iskuulka la isku dagaalaya. Wax dhibaato ka weyn ma jirin.
Iska normal bay.
Normal bay ahayd.
Waa gartay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa dowladoo kale, systemka dowliga ah, bal asaga sawir iga sii, dowlad nooceeyaan haysanay?
Anigu waxaan kusoo barbaaray dowladdii kacaanka. Standard five baan ahaa, kalaaska shanaad elementary school baan ka baxay, standard five aan dhiganay markaas 69-kii markii dowladdii kacaanka dhalatay. Waxba dowladnimo kama ogaan, carruur baan iska hayn. Marka wallahi anigu jawiga waa noo wanaagsanaa, oo waxaa waaye school free aan dhigan jirnay, ma taqaannaa, macallimiin free aan heli jirnay, caafimaadka free buu ahaa, oo haddii wax kugu dhacaan isbitaalaadka waa la tegi jiray. Markii dambe aan heer jaamacad gaarnayna, jaamacadda free bay ahayd. Marka basas.
Korontadii biyuhuna free bay ahayd.
Korontada iyo biyaha lacag yar baa la bixin jiray.
Waxaan shalay dhegeysanayay yar dhalinyaraa muuqaalkii social media aan ku arkay oo dhahayay, wuxuu yidhaahda madaxweyne kastoo ka dambeeyey Siyaad Barre iskuulna free kama dhigin, waxaan ka wada caafimaadna free kama dhigin, iskuulna free kama dhigin, dhammaantoodna kii freega ka dhigay wax ka sheegayaan. Adigu bal markii aad xilligaas waddanka ka soo tagtay iyo dowladnimada Soomaaliya maxaa ku qiyaastay mataan ahaan?
Iyo run ahaantii waxaa waaye Soomaalida haddaad runta ka sheegtid, ninba ninka ka horreeyey ayuu caayaa. Weligay ma arag nin Soomaaliya oo madaxweyne ka horreeye dhahaya madaxweynahaas nin fiican buu ahaa. Waxaa waaye dadkiina hadda waaba bahaloobeenbo, saan anigu aaminsanahay. Dadkan ku arkay waddamadan dagaalay ka yimaadeen, qabiilkaa batay, ma taqaannaa, nin walba sheeko kalu kuu sheegaya. Marka wuxuu ku sheegaya anigu movie aan u haystaabo, waa reality oo dhacay uma haysto. Marka siyaasadda kuma jirin oo nin yar baan ahaa. Dad baa siyaasadda isku haystay, jabhadaa jiray, waxyaalo badan baa jiray. Markaa caqlisatay wax badan baa ogaanaysaa. Marka dad baa xukunka haystay. Marka civil war markuu dhacayna, hadde waddankii waa baaba'aybo, oo ma taqaannaa gobolla iyo dowlado shisheeyana soo farageliyey iyo waxyaalo badan baa yimid. Marka umalayn maayo madaxweyne kastoo Soomaaliya oo yimaada inuu free wax u xukumayo. Meel baa un laga haystaa.
Meel baa wax laga baa jirta.
Meel baa Dowlado kale shisheeyaha oo dhan wax nagu haysto, dan nagu haysto ayaa waddanka maamulanaya. Marka madaxweyne wax lagu eedayo maba lahanbo dadkiina.
Laakiin haddii taa aan ku raaco, badanna Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin dowlado shisheeye iyo gacmo shisheeye gacanta nagula jira. Shisheeyuhu Soomaaliya oo dowlad la'aana maxay ku falayaan?
Waxay ku falayaan, fiiri waddankeenna, fiiri, waa dameer malab lagu raroo kale. Waxa saaran ma oga qiimaheeda. Ummadeenna ma oga waddankeena khayraadka ku jira, waxyaalaha ku jira. Waddankaanaan joognaa, waxyaalo badan baan la soconnaa. Soomaaliya dowladaha Carabta danay nagu wadataa, run haddii la sheego. Maraykanka danu nagu wataa, Turkigu danay nagu wataa. Dadka Xalana ku jira ayaa waddanka maamula. Anu waa la socdaa, laakiin waxaan ka samayn karnaa iska yar. Marka waddankan minerals ku jira, dahab baa ku jira, ma taqaannaa, gaas baa ku jira. Madaxweyne fiiri, waddankeenna beeraheena lagu filan, khayraad baan leenahay. Mar allaa markii beeraha la abuuran rabo oo roob imaan rabo ayaa macaawino lagu keenaya, ama qamadi ama bariis.
Maraykanka macaawina ka keenay. Ninkii beerta falan maayo, marka macaawanadii buu ordayaa. Haddii macaawanada iska dayno, beertaana falanno, waddankana waa naga badan yahay. Runaa fiican.
Macaawimo ka timaada adduunka geeska kale.
Macaawinada gees ka timaada oo qamadigan dameeraha iyo fardaha ay siiyaan baa dadka lagu leynaya.
Anagana waxay naga dhigeen dad aan curin lahayn oo xooggii baana fadhiistay.
Dadaan aan waxba qabsanayn oo lazy ah oo shaqaysanayn. Soomaalida dadka shaqa badan male. Geeleyda iyo dadka xoolaha raaca meeqa duur ku jiraan?
Badan. Mataan Maraykan baa timaaday, bal siyaasaddan iska xiriir rabnaa. Maraykanka siyaasiyiin badan oo kulle madaxweyneyaal Soomaaliya kaabaa la kulantay, qaar waxaa laga yaabaa inaad la socotay waxay qabteen. Bal haddii aan ku idhaahdo kacaanka kadib madaxweyne Soomaaliya soo maray oo adiga mataana aad tiraahday, aleeley ninkaasi wuxuun wanaag ah buu dalkan u wadaa, keebaa dhihi lahayd?
Wallahi niyo, aniga horta waddanka aadaan u jeclaha, dadkaygana waa jecla, Ilaahayna waa iga sarreeya. Waddanka madaxweynaha kasta oo yimaada inuu successful noqdo waa jecla. Marxaladuu soo mara waddanka, ninaa wax qaban kuma jiro. Ma runaa rabaa mise been? Nin khawaarijtu la dagaalay, nin waddanka qasan u dejiyey. Marka nin aan gooni u ammaani karo ma jiro. For example, kasoo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan, waddankii oo qasan baa loo dhiibay. Nin wadaada oo anigu shakhsiyan oo daacada ayaan u arkay. Dadkii Soomaaliduna dad bisil ma ahayno, nin walba wuxuu rabay Land Cruiser inuu ku socdo oo mataqaana guri weyn inuu dhisto, uusan shaqaysan. Ninkaas waa laga takhallus. Waxaa ku xigay mataqaana, I believe Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf jabhad buu ahaa. Naftiisu mataqaana khaladaad nin walba inaan khalad galeen male, asna naftiisa waa laga takhalus. Sheekh Shariif baa ku xigay. Sheekh Shariif Al-Shabaab buu la dagaalamay, waxyaalo badan buu sameeyey. Marxaladaan soo marnay. Waxaa ku xigay Farmaajo. Farmaajo naftiisa wax waa qabtay, waxna waa lagu dhaliilaya. Nin aan dhaliil lahayn ma jiro. Xasan Sheikh baa jooga. I believe ninka ugu shaqo fiican oo wax qabta Xasan Sheikh baa. Marxaladdu ku jiro Xasan Sheikh baa ugu dhow. Sababta waxay tahay waddanka magaalada Xamar waa la iska dhistay, dhulal bannaan baa la dhistay, dhulalka dowladdaa la dhistay, dad baa 30 sano degan. Hadduu dhinto cunugiis wuxuu leeyahay aabbahay baa iska lahaa dhulkan. Marka dhulka hadduu nadiifiyo, magaalo magaalo ka dhigo oo dadkii uu wax fiican u horseedo, waa ku saxsan yahay.
Mataan ma taageersan yahay dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka wada?
Wallahi dhulboob
Wuxuu waa dhul dowladeedoo si bareefada loo gadayo somow.
Wallahi nin horta Ilaah baa oga runtii. Anigu intaan social media aan ka ogahay iyo inta dadka walaalahay baa degan Xamar, dad baa saaxiibaday baa degan, xildhibaanada qaarkood waa saaxiibaday. Marka social mediahana waxba ha rumaysan, niman baa ku shaqaysta oo lacag ka sameeya. Marka haddii ninkan uu dhulkii nadiifinayo oo dhul dowladeed uu ahaa ama meel mataqaana jardiine ahayd la dhistay oo magaalo ka dhigaya caasimada, waa ku saxsan yahay. Laakiin I don't think inuu Xasan Sheekh dhul boobahay. Laakiin social media haddaad dhegeysatid, dee adduunyo kalea ku jirtaa.
Laakiin adiga kulama ah.
Aniga le maaha fikradeyda.
Dhulkaas Xamar oo dad badan wax dhaliisha keliya loo hayo Madaxweyne Xasan ugu weynba waa dhulboob iyo taas dhaliisha ugu weyn oo mucaarad dadka mucaaradaya dhulka ka hadlaya ma ahan Facebook le bes. Rag madaxweyne u tartamayaa jooga, siyaasiyiin waaweyn baa diidan, waalidiintii baa lasoo duubayaa ooyayo rafaadsan guriga laga saaray.
Fiiri,
In meydad dhulka laga saaray ma ogtahay iyaga?
Fiiri, waddan kasta qabuuraha waa la jebshaa. Si haddaa fiirisid, Maxamed Siyaad Barraa ifii aakhira jajabshay. Sacuudi Carabi baan joogay, qabuuraha waa la xaaqi jir. Boqor Faysal meel ku dugan yahay lama yaqaano. Markii xisaabta laga dhamaysto, waxay laga dhamaysto oo adduunyada oo ku jira qabuuraha waa la simaa, dhulka waa la degaa. Dhulkan hadda aan joogno, aan taagannahay, qabuur baa ahaan jira. Meeqa malyan baa ku aasan adduunyada dhimatay? Marka 30 sano nin dhul haystay oo iska deganaa oo sharci uusan jirin, loo aan order jirin, oo ilmihiisa ay degan yihiin, haddii uu odaga dhinto muxuu leeyahay? Dhul baa nala ka booba. Anigu kuma raacsanin dhul anoo dinki guri uu qof leeyahay oo cabirnaa ama oo legitimate ahaa inuu Xasan Sheekh jabshay. Midda kale, waxay sameeyaan dadku, dadka xogaalahan wareystaa. Guri baa ii dhisan, lowna order ma jiro, gurigii laamigii jidkii baan ku durkayaa.
Gurigii baan weynaysanayaa, jeedkii dhinaca xiran. Nin baa waxaa laga yaabaa gurigiisa inaan la geli karinbu intii inta laga xiray. War adigu dhula ku cabir, haddii guriga derbigan jabiya, guriga ku noqo. Hadda dhulkii ninkii dhul ma boobin. Marka dadkana lacag baa la siinayaa, dhul baa la dejinayaa, saan aniga la socdo.
Mataan xiriir ma leedihiin Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweyne Xasan Sheekh aniga xiriir toosa ma lihin, laakiin anigu aqaanaa, waa social media, macnaa in madaxweyne waa la socdaa.
Mas aragtin weli?
Weli maas personals ma arag.
Okay. Marka waa taageersantaa waxyaabuhu wado?
Anigu waa taageersan. Nin madaxweyne aan taageersanayn maba jiraba.
Kulli waa taageersantaa.
Marka waddankaygaan rabaa.
Waxaa is leedahay ninka ugu yara fiicnaa intii dambe waa Xasan.
Conditionka aan ku jirno.
Adiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ka hor?
Wallahi Farmaajo personal soo naqaanaa. Farmaajo waa dhowr jeer waa kulannay, magacayga waa yaqaanaa. Xasan Sheekh magacayga waa yaqaanaa, laakiin laba marxaladoo kale adaga ku jireen. Farmaajona meel buu ku fiicnaa, meelna waa ku amaa, laakiin aniga runaantii Xasan Sheekh aaminsana.
Farmaajo muxuu ku fiicnaa?
Farmaajo wuxuu ku fiicnaa, feeri, Farmaajo waa diblomaasi Amerikaana.
Baasaboorka wuu celiyey laakiin.
Baasaboorka wuu celiyey. Farmaajo waxaa waaye shabciga waa iska gaday, run run.
Shacabka iska gada.
Shacbigu iska gaday. Marka shacbiga waxay u qaateen, macnaha dadkii wuu qanciyey.
Diplomatic Maraykan ma waxa ka wadaa, yani waa nin siyaasi?
Waa nin siyaasada westernka u dhaqmayay. Donald Trump wuxuu waddanka ku soo galay kanaan dhisaya, kanaan dhisaya, ma taqaannaa, waxaan la dagaalamaya madowga iyo Hisbaaniga, cadaankan waddanka ku soconaya waana la boobay kan iyo wixii buu farsamo ku soo galay. Markuu soo galana hawshiisa hoos ka wataa.
Farmaajo saas sameeyey.
Ayuu ku soo Farmaajo waa Maraykan saaxiibkay waa, laakiin Xasan Sheekh xoogaa waa siyaasadda westernka xoogaa inuu ugu horreeya umalaysaa.
In hooyada horeeyo.
Ha.
Marka muxuuse ku fiicnaa Farmaajo?
Farmaajo askarta waa ku fiicnaa, shaqaalaha waa ku fiicnaa. Inkastoo naftiisa caqabad kale ay haysatay.
Like caqabada kale maxay tahay?
Caqabada fanifiir, waddanka wuxuu ku dhisan yahay qabiil iyo dad baa kicinaya. Marka dadka waxaa laga yaabaa dad inay xoogaa yar, ma taqaannaa, hoos ay ka labaayeen. Laakiin aniga fikrad ahaan, Soomaaliya ma tegin, mana joogo, laakiin fikrad ahaan waxaan qabaa Farmaajo waxa waaye askarta iyo xoogaa waa u roonaa. Laakiin waddanka Al-Shabaab lama dagaalamin. Waddanka ammaankiisa ma fiicnayn. Qarax badan baa ka jiray waddanka, mataqaana, si kastaba ha ahaato. Laakiin Xasan Sheekh waxaa malaysaa waddankii inuu nabadiisa sugay oo Xamar, ma taqaannaa,
Dad badan ma kugu raacsana.
Anu taasaa aaminsana.
Laakiin ad waxaad leedahay Farmaajo iyo Xasan baa aniga ila fiican baa leedahay.
Maya, waddan fiiri, aniga labada nin shakhsiyadooda ma geli karo.
May maamulkooda.
Laakiin maamulka magaalada ammaankeeda haddaa fiirisid.
Hadduu fiican yahay leedahay.
Hadduu fiican yahay. Magaalada Xamarna waa dhisantay, inaa sida hore ma ahan. Dadkii civil warkii, dagaalkii dhacayna dadkii waa ka noogeen.
Mataan 82 ilaa hadda Soomaaliya ma ku laabata?
84kii aan martegey.
84kii.
Ha, 2 sano, 2 sano aan waddankaan joogaan martegey, 2 biloodaan jooga waa kasoo noqday.
Ilaa hadda maada laaban?
Ilaa 84 ma noqon.
Xage waddanka maada ka bixin?
Kama bixin, Canada iyo meelaha bis, Maraykan.
Laakiin Soomaaliya, Afrika maa tegin?
Maya.
Waa imise sano? 40 sano, 38 sano?
31 sano meelahaas waa.
Maada Soomaaliya ku laaban?
Soomaaliya kuma noqon, 41 sano dhihi lahaa.
Laakiin markaa Maraykanka imaanaysa laabaa islahayd?
Wallahi marka Maraykan imaanaya, de nin kasta niyadda waxaa ku jirta waddankaaga waddankaaga fiican male. Ama cirka gal ama dhulka gal, waddankaaga hooyo waddankaaga fiican male. Waddankan dhibaatooyin badan waa kala kulma. Oo cunsurinimo, waxyaalaha aanu Soomaaliya kala kulmi lahayn.
Maxaa kala kulantay Maraykan oo cunsuriyada?
Wallahi Maraykan hadee ninkii Aniga waxay soo maray waxyaalo badan.
Adiga sheeko kusoo martay.
Discrimination xafiisyahan u doontay waa arkay oo la cunsuriyeynayo as madow, as Somali, as African, as foreign. Meeshan kalena ma taqaannaa, hadda kahor nin baa airport ku dagaalamay madowa. Ninka wuxuu igu yiri, markaas dagaalnay, wuxuu igu yiri, "Warniyahow, go back to Africa, Somalia." Inaan Soomaaliya waa ogaa. Madow badanoo saaxiibada ahayna waa ila joogeen oo wax garta. Waxaa yidhi, "Fool baa tahay adiga."
Afrikaa ka timid asalkaagii, anaa ileedaha Soomaaliya aad at least meelaan ku noqdaa haystaa. Xagee ku noqonaysa adiga?
Meel ku noqon garan.
Meelaan ku noqda ma garanaysa. Waa kuu qoslay oo ninkaas ka dhaafay dheh. Marka cunsurinimada waa jirta, laakiin waddankayga haddaan Xamar joogi lahaa, Xamar ka baxnayn dhihi kara ma laha. Waa dhulkayga hooyo wa.
Okay, Maraykan markaad timaaday, Atlanta degtay.
Ha.
Soomaali badan Atlanta ma deganayn. Markii dambena dadkii idinla socday waxaa laga yaabaa in state Minnesota la Soomaalidu isku urursatay, halkaa la aaday. Mataan, statekan maxaa ku dooratay Atlanta, Georgia?
Niyo fiirta, aniga qoyar socdaana. Arsaaqadan ilaahayna waasac waa. Allaanaan ka bilaabay, Allaanaan bartay, asxaab ku yeeshay, magaaladaan si fiican u bartay, magaaladaan ka shaqaystay, awlaadaan ku dhalay. Marka magaaladeydii baan iska joog. Haddaa magaalo kala tagtid, intaa baranaysid baa waqti kugu qaadanayso. Marka Saasaan ku doortay Atlanta.
Saasaa ku dooratay. Maxay ku fiican tahay?
Weatherku waa fiican yahay, weather fiican bay leedahay. Dadka madowga jooga waa dad wax garta oo civil rightska ka bilowba meeshan. Ma taqaannaa Joseph Lowery, ninka la dhihi jiray oo NCAA da haysan jiray, NCAAB da haysan jiray, civil rights u dagaalami jiray, waa la kulma personal. Andrew Young, ambassadorkii ma taqaannaa UN-ta oo civil rightska Martin Luther King la socon jiray, waa la kulmay. Hosea Williams wuxuu ahaa activist weyn oo city councilka Atlanta ku jiray, waa la kulmay. Qadiyadda Soomaalidan kala hadli jiray. Ma taqaannaa wixii dan noo ah, arday baan ahayn, wixii dan noo aan kala hadli jiray. Dad fiican bay ahaayeen, waa nagu soo dhoweeyeen magaalada. Annagoo green card haysan, waxba haysan, sharci haysan ayaan tagaasi wadanayn oo naloo ogolaaday. Mayorada Atlanta soo maray kulli waxay ahayn mayoro madowga. Ardada dadka madowga way jeclaayeen. Marka Atlanta benefit badan bay lahayd.
Statekan waxaan arkayay gobolkan milyaneerada madowga ah ee Maraykanku meeshay soo aadaan wey Atlanta. Qofkii madow ahoo lacag helo Atlanta usoo guuraa. Maxaa keenaya? Aadna stateku waa u dhismayaa, waa loo soo guuraya mar marka dambeysa.
Fiiri
Nabadna wuu noqday iyadoo madow badan joogaan.
Waxa keenaya waxaa waaye Atlanta gobollada kale oo magaalooyinka kale waa ka raqiisanta, waa ka cusubta, dhul weyn bay leedahay. Haddii dad ay gurya gataan, waxaa laga yaabaa gurigii 300,000 aa ku gadaysid. Waa mansion camal. Washington DC million something waa. Marka ta kale, civil rights saan kuu sheegay aa ka bilowday. Magaalo weatherkeedu fiican yahay waay. Hadda bannaankaan fadhinaa, meelaha qabowga qaarkood qabow baa ka dhacaya.
Xilliga hadda Minnesota ma la fadhiisan karo banaan.
Ma la fariisan karo. Anagana dhul kulul baan ka nimid. Anaga Siigaale iyo Ceelbuur iyo waxaan ka imid dhul 100 degrees. Marka meel qabow ma ku adkaysan karo. Dadkii lamidka ah dhan jilbahay wada laayihiin, wheelchair baa lagu wadaa, qabowga laayihin. Marka Waa Atlanta ku haystaa.
Marka Atlanta waa ku haysataa. Meel uguma socdo.
Alxamdulilah, Atlanta haddaan ka tago oo meeshaan aadayo waa Xamar.
Waa Xamar.
That's it.
Xamar malaha haddaad 4-tii sano hore aadi weydo ma socoti.
Wallahi nin horta saanta bahayo ninkii raxanweynta wuxuu yidhi xajka ha lagu wadaa la yidhi. Marka goorma baxaysaa? Yaraan saaxiibna Soomaali anaa tikid qori jiray baa maa baan kusoo daraya baa yidhi saanta eebbahayo marka eebba in ka dhigo indareere uu yidhi saanta ilaahayo marka Ilaahay ka dhigo baan baxaya.
Laakiin odayaasha da'daada iyo ragga Maraykanka cabaarka joogay, markii Afrika laydinka daawado idinkoo ku haya, wadankii inaan ku laabana mar unbay ficnaan lahaydoo mar haddaan Xamar ku noqon lahayno, kumana noqonaysaan, diyaarna uma tihiin inaad ku noqotaan. Marka dadkii wadankii baa leediin meeshiina jooga, waa idiin soo soconna, qorshihiinu muxuu yahay?
Nio
Ma socotaan, waa ognahay anagii.
Ani daacadadaan u hadlo aan runta u sheega dadka, tahriibka dadka aadaya dhalinyarada waa kasoo horjeeda.
Maxaa uga soo horjeedaa?
Sababtoo ah tahriib haddaa aada badda ku dhimatid, qof isdile kalaa taa, suicidal baa taa. Waddankaaga waddan
Tahriibta aan lagu dhimanayn waa caadi baa leedahay.
Tahriib haddaa nolol horta ninka geesiga ayaa Adventure sameeya.
ayaa baxaa.
Nolosha inaad isbeddel samaysidna wax xun ma ahan, laakiin waddankaaga oo ku baahatay ayaa kaaga khayr roon waddan ajnabiya America kole adoo joogo homeless ku noqotid. Guarantee-na maahan waddankan inaad wax ka helaysid. Marka dadka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan badda ku dhimanaysay kan iyo war Ilaahayba horta wuxuu kuu qoray gafi maysid. Waddankaaga haddaa wax ku baraysid, ka shaqaysid, ma ahan inaad madaxweyne ka bilowdid, inaad prime minister ka bilowdid ma ahan.
Businessaa jiro, waxyaalo kalaa jiro. Waddankaaga kaaga qoran. Aniga maanta 43 sana iga dhuntay Maraykan. Hadda alxamdulilah, nin degan baan ahay, shaqaysta, awlaad Ilaahay siiyey, xaas fiican Ilaahay siiyey. Noloshaydu waa okay waa, laakiin asafar allah shaqooyin badan baa soo maray. Laakiin waxaan hubaa haddaan Soomaaliya joogi lahaa, horta Ilaah baa og, laakiin inaan tan ka roonaan lahaa. Iskuul baan dhiganaya free ah, jaamacad baan haystay. Waxyaala adiga un dhaqaale dar waa iska jirta, laakiin
3 sano guul ah weeyaan de iga dhuntay ha oran marka.
Maya, guul horta Ilaahay waa u garaya, laakiin dadkii la midkaa caawa meeqa ka shubtay? Asxaabtayda dhan dad baa ka shubay, dadaan naaga lahayn baa jooga, dad iska dhintaa jira, dad badda galaa jira oo mataqaana balaayo iyo mukhaadaraad galay. Waddankan no, waxa waaye saa ku dhintid waa highwaygaas waay. Haddaa inta ka baxdid, inta ka baxdid, bad baa galaysaa.
Intaasaan maqlaa mar walba. Bal marka Mataan oo nin Soomaaliya la wada garanaya, afartan iyo dhowr sanana Maraykanka jooga, aan su-aashaa weydiiyo. Maraykanku waa highway, exit haddaa ka baxda waa kuu dhammaatay. Intaa ii macnee sawirkaas.
Macnaheedu waxa weeye
Anigoo hadda ah nin dhowaan waddanka yimid.
Meeqa sana joogtaa?
2 sano.
2 sana joogtaa, waana ku siinaya.
Aad baan u rabaa.
Waana ku siinaya. Waxaa waaye mataqaanaa, mahadka waxaa horta diintaada ha ka tegin, dhaqankaaga Soomaalinimadana ha ka tegin. Qabiil wuxuu ku siinaya ma leh. Qabiil ha raacin, ninna qabyaalad ha ku samaynin. Nin allaala ninka aragtida Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadlayo waa walaalka, gabadha aragtida waa walaasha. Haddii ayagu ku dulmiyaan, u dulqaado. Waxyaalo badan waa la kulmaysaa waddankan. Khamradu hadda ka hor markaan soo baxayay, nin baa iwaaniyey, weligiis Maraykan ma imaan, aabbayba saaxiib la aha. Wuxuu yidhi khamradu waxay ka socotaa labada tubo, tubadan biyaha laga cabo, sinkiga maar kulaylka iyo biyaha. Example buu isiiyey: mid waa khamruyo, midna waa biyo. Macnaha waa daadisan, bannaanka taallaa. Laba ninoo iswataa arkaysa, Soomaaliya ma ku arki jirin.
May. Dabcan ka
Laba ninoo qoomuluuda, laba naagoo qoomuluuda arkaysaa. Iskuulkii baa lagu dhigayaa carruurtaadii, derbiyaasha meeshaa wax ka gadanaysay buu fadhiyaa meel kasta. Khansiirkii wax kasta uu ku jira cuntada. Adigii bani aadan baa tahay, dad iska maskax yar baa jira waddankaana imaanaya. Nin baa hadda ka hor aan roommate ahayn, khansiirku cuni jira.
Wuu cuni jiray.
Waddanka waa ku cusub tahay, waxyaalaha soo aragnay ka mid tahay. Baalkan galgaloolan buu soo gadanayaa, baal xun oo la dubo oo jacjajac ay ka siiyaan buu soo gadanayaa. Alaabtii dhiban jijabin ariga uu yidhi Jimmy Carter bu waa cunaa. Ninka muxuu ahaa magaciisa? Kennedy bu waa cuni jiray. War Kennedy gaal buu ahaa, Kennedy ay soo qabana aniga. Dadka dad saasuu ku dhamaan khamradii, taan khamradii biyaha qaalisan. Marka ninka maskax yar oo dhan waa iska dhumaaya.
Marka waxaa igu waaninaysaa aniga waana ii waday.
Marka anaga kuwada waxaa waaye dhaqankaaga iyo diintaada haddaad ku adeegtid, waxaas dhan waa ka badbaadaysaa. Dhaqankii bay ka tageen dadkii, diintii bay ka tageen. Soomaali waxaa arkaysaa Krishna baa naa ku dhahayo, waana la cadaadin jiray. War Soomaali Krishna xagee ku aragnay? Abka ab Muslim baa nahay. Marka magaalada haddaa ku deed biyo badan kaa badan iyo dad kaa badan baa ku hafiya bale.
Waa ku xafiyaa. Minnesota stateka la yidhaahdo dee dad badan oo Mataan saaxiibadii ahaa ama ladda ahaa ama Soomaalidii waddanka joogtay, nambarkii ugu badnaa Minnesota laysku urursaday. Horta Minnesota sababta loo aaday maxay tahay?
Minnesota waxaa la aaday niyow fiiri, horta familiyada maaragtay, anigu midaan aaminsanahay familka waddanka systemaa jira. Islaam baa soo galaysa, carruur badan wadata, ninkii ka dhintay qaxootina lagu soo qaaday, ilmihii waayey, ma shaqaysan karto. Systemka ayaa loo khafiifiyey in guri la siiyo, in cayr la siiyo, in la siiyo caafimaad. Ilmaha markay koraan waxaa waaye muddo ka bacdi waa lagaa joojinaya, ama ayadaa shaqaynaysa ama awlaadadaa shaqaynaysa. Inay systemkan ay macnaha ku taagsato oo meel ku garta loogu talagalo.
Waa lagu yara riixayaa.
Waa lagu riixayaa. Soomaalida marka systemkii abuse garanaysaa.
Sidee?
Waxay tagayaan meeshay tagayaan, dad aan u baahnayn cayr inay qaataan cayr qaadanayo. Dadaa waxay samaynayaan, waa la socota adigaba, dadaa waxay samaynayaan meel furanayaan, daycare furanayaan, feed the children, hungry children baa laleeyahay. Waa u dhacay COVIDka oo kale. Waxaa la siinayaa mataqaana loan, lacag iyo oo guarantee-da wixii abuse garanayaan. Southka oo kale, Georgia oo kale ma lahan. Waa loogu talagalay dhulkan, dhul kulul waaye. Waxaa loogu talagalay dad shaqaysta oo ayaga isdabaraya inay joogaan dhulkaas qabow waaye. Marka Waa la caawinaya, systemka ka faa'iidaysanayaan, systemkii bay abuse garanayaan, millions dollars loogu talagelin bay qaadanayaan.
Waa la caawinaya.
Wixii dhan- war war Maraykan.
Laakiin dadka qaata soo dad mararka qaar mudan maaha inay qaataan, odayaal waayeel ah iyo hooyo aan shaqayn karin iyo hooyo duruufo badan haystaan iyo dad soo qaxay iyo dadka noocaasa soo uma qalmaan inay helaan Taageerada dowladda.
Waa u qalmaan. Waa sax. Taageerada dowladda waa la siinaya, social security baa la siinaya, SSI baa la siinaya, social security insurance baa la dhahaa. Ana turjubaan baan kaa jiray maxkamadaha, immigrationka, DFCSka, federal courtiga, waa la socdaa systemka dhan. Marka dadka waa loogu talagalay in la siiyo, laakiin dad kaleeto ayaa ka abuse garaynaya.
Baa ka abuse garanaya.
Soomaali after school buu ku qoranayaa meel. Waa wax jira, waa fact. Haddaan sheego maahan hebel iyo hebel inaan dhahayo.
Ama si guud baan ka hadlaynaa.
Si guud baan ka hadlaya, si guud baan ka hadlaya. After school baa laleeyahay, guri building dowladdu leedahay ama building abandoned uu ku qoranaya, walaahi intaasoo ciyaalaan ku hayaa, 100,000 ama 180,000 baa la siinayaa oo laleeyahay ciyaalkaasoo wax baraya. Waa la soo baarayaa, waxaa la ogaanaya inay eber tahay, qofkaa la qabanaya. Soomaali dhan baa media la soo saaraya, magacana la raadinaya. Adduunyada dhan Maraykan qofaan wax dhicin ma jiro haddii runta la rabo. Madaxweynaha ilmihiisa wax dhacaya, dadka madaxda dhana dhacaya, laakiin Soomaalida maxaa banaanka soo dhiga?
Maxaana qarxiyey?
Sababta mataqaanaa waxna qarxiyey? Sababta waxaa waaye Soomaaliga shalay Toyota Camry qaraxu watay, 3 sano kabacdi geedkan furnaya, wuxuu soo wataa Tesla ama Lamborghini soo qaadanaya. Guri wuxuu deganaa low income. Ninkii waxaa arkaysaa $6 million guriga gatay. Intee ka keenta adiga?
Waa laga shakiya qofkii.
Dadkan xoola miya?
Maya.
Shalay awogaa geel raacay. Marka waddankana 300 sano ku dhowaad buu jiraa. Markaas rabtaa inaa qaladid.
Marka waxaa sameynaysa dhan waa la arkaya.
Waxaa loo jeedaa ma waddankan maafiya dhanaa soo martay.
Laakiin idea-da kale odhanaysa Soomaalidu waa target, waa la dacaayadeynayaa, ishaa lagu hayaa, quruxdaa loo diidan yahay, horumarkaa loo diidan yahay, khaladada aysan samayn ba dusha laga saarayaa, waa loo fiirsanayaa. Ayada waxa la wax jirta maaha.
Waa been.
Khaladka Soomaalida saasa.
Waa been. Soomaaliya dadka kama duwana, annaga banaanka isu soo dhigno. Marka aniga nin Soomaaliya ku dhahay maarata weligaa qalad baan gala?
May.
Guilty aan nin Soomaaliya ku dhahay weligaa maarata dowlad baan qalad ka galay nin ku dhahay maarata shicbi baan qalad ka galay nin ku dhahay maarata? Nin kasta asagaa saxsan, nin kasta qabiilkiisa u saxsan. Waxaa leeyahay qabiil ahaantaasa nolol taageer nolo raadsanaya ama qoladaas baan nahay, kuwaas kala daacadna waa been. Annagaa banaanka is dhignay runta darteed. Haddaan systemkan iska ilaalino oon shaqaysanno. Aniga wadaad waxaan dhegeysanaya maalin muxaadaro jeedinaya. Wuxuu yidhi million dollar haddaa xaaraan ku heshido lah, haddaa iska sugi lahayd ayadoo xalaala heli lahayd, Ilaahay baa kugu talagalay. Arsaaqadan waa qoranta. Annagaa bannaanka isdhigno, annagaa isjaajuusno. Wax ilana ku haya male. Carruurteena la gaalaynaya kana.
Qaabka ishana lagu hayadaan tusaale ku soo qaato. Madaxweynihii Maraykanku si public-ga gabar yaroo Soomaaliyeed oo xildhibaanada Minnesota ka ah buu public u caayayaa wiigii hal mar. Markastoo ilku hayn ma ah mayada.
Ilkahayn waxa Ilhaan Cumar horta runtii aniga waa taageersana, gabar geesiyada waa, gabar Soomaaliyeed waa, gabar waxaa waaye annaga dhanba role model noo ah oona matasho waa, laakiin ayadaa isku taagta ninkan. Marnana rabaa.
Sida isugu taag.
Boqolaal la jikabana ayaa jira oon waxba ka sheegi karin. Adiga haddaa bannaanka soo dhigtid oo ninkan maanta dhan ku taagan tahay ood mataqaanaa caynaysid oo wuxuu qalad kale ay sheegaysid.
Iyadaa ku horreysaa leedahay.
Dagaalka ayadaa ku horreysay. Ninkaana xayawaan waayo, nin dhowrsan maahan. Naag kasta iyo nin kasta oo loo caytamaya. Asaga waxay ahayd madaxweyne waaye, adduunyada dhan u taliyaa, baawarkaasoo haystaa, asagaaba caan kasii dhigaayabo gabadhii oo mataqaanaa runtii dad badan ba Maraykan haddii maanta dhan lagu caynayo, dad baa ku taageeraya. Waayo leeyahy waa waxbay baarayaan, war ayadaa saxsanay leeyihin.
Marka Ilhaan horta ayada faa'iida ugu jirtaba inuu yidhaahdo, laakiin annagii dadku nagu soo jeedinaya. Maalin dhaweed Canada prime ministerkada yimid, su-aal baa la weydiiyey. Soomaaliya government male, kan ma lahan, law and order ma jiro, kan Xasan Sheekh baan la kulmay. Aniga marka Xasan Sheekh haddii media ay dhegaystaan videogeygan waa soo saari doontaa. Hadduusan madaxweynuhu ka jawaabin, xafiiskiisa inay yidhaahdaan ninkan wax la kulmo male. Maraykan khasamaan donation inaa ka qaadatid.
Laakiin
I don't think inuu la kulmay.
Donald Trump oo may sidaa aragtay u caayay Soomaaliya oo yidhahday "No government, no something", dowlad miyaa ka jirta meesha, madaxweyne miyay leeyihiin isagoo dhahaya oo jees jees noocaas, aflagaado noocaas sameynaya, haddana maalintii kaleeta dhahayay madaxweynahoodii baan la kulmay oo waxaan ku yidhi Ilhaan iga sii kaxee. Xasan Sheekhna markuu muuqaalka u horreeyay soo duubay oo aad u ammaanayo Farmaajo iyo systemkiisa iyo waxaan ka wadaa Donald Trump iyo systemkiisa aad u ammaanayo, sidee kula muuqanaysaa?
Fiiri, asaga contradiction isku sameynaya ninka asaga isburinaya hadalkiisa.
Trump.
Trump waxa waaye wax maanta sheego, berri wax kaluu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay dowlad male, ammaan male, waxba ma lahan, haddana madaxweynaha la kulmay uu ku leeyahay. Waxaa naagtaa naga wata gabadhan, macnaha, I'm sorry hadalkayga, gabadhan naga wataan inuu yidhi. Markaasuu yidhi meelaan wadana ma lahan. Dadka la safan oo dhan waa madaxdii waddanka u talinaysay.
Iska qosqoslaya.
Waa iska qoslaya. Hadduu ahaan lahaa nin wax karta ama Joe Biden ama ahaan lahaa mataqaanaa Obama ama Bill Clinton uu ahaan lahaa, I don't think inuu jawaabi lahaaba. Madaxweynaha waa la caayaa wax kasta. Bush baa ninkii kabta lagu soo tuuray markuu Ciraaq tegey oo yidhi "That's democracy." Wuxuu aaminsan yahay waa ayaan la xirin, lasii daayay.
Yaan la xirin
Madaxweyne Maraykan saasoo kale rabaa. Ninkii Hugo Chavez markuu caynayay Bush uu dhahay devilkee baa yimid aan ka subxaanalaysto. Bush wuxuu yidhi "That's up to him." Aniga madaxweyne Maraykan waxaa laga rabaa inaanan caytamin, inaanan wax xun dhihin. Fiiri, inuu dadka ka sarraysid waay. Laakiin Donald Trump, aniga hadduu hadalkayga dhegeysto loo fasiro inuu caayaa dhici karto.
Soo caaya gebiga.
Ayuu soo caaya. Marka madaxweynaha Maraykanka waxaa la rabaa inuu dadka ka weyn yahay.
Cid kastuu caaya.
Ha.
Okay, so waxa marnad waxaan ka hadlaynay Soomaalidu waxay u guureen stateka Minnesota. Waxyaabaha ugu guureen waxa tiri waxyaabahaasaa ka mid ah. Dee rag badan aad garanaysid, kolley cidna ma xuseyno, laakiin dad badan baa u guuray. Mataan maxaa ugu guuri weyda adigu?
Niyow, aniga saan kuu sheegay.
Maadaama Soomaali badan ay joogto meesha.
Maya, Soomaali badanaa jooga, asxaabteedaa joogta, cayaartooy badan baa joogta, dadaa ehelnaha jooga, dadaa saaxiibanaha jooga. Dadka badankooda ma ahan inay welfare raadsadaan. Minnesota xoogaa waa ka opportunity fiican taha dadka minority-ga. Inta waa southern states Maraykanka, cunsurnimadu waa ku badan tahay, inkastoo civil rightskii uu jiray. Fiiri Alabama, Mississippi, Tennessee, South Carolina, North Carolina, Louisiana, waxa weye gobollada southka dhan waxa weye cunsur. Xagga Minnesota waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo fududaynaa jiro. Rag shaqaysta waa jiraan, dad professionalsaa jiro, lawyeraa jiro, dad city council ku jiraa jiro Soomaaliya. Ma aha dadka dhan inay wada xun yihiin. Marka opportunityga la raadsaday.
Matan waxaad tidhaahday Minnesota waxaa loogu guuraa sababahan ay ka mid ka tahay welfareka iyo waxyaabahan. Marka waxaan umalaya stateyadiina banaanka ah oo hadda halkan oo kaleto Republican baa jooga, soma?
Ha, Democrat.
Mataan waa xisbigee?
Wala anaa Democrat ah, waa cadaystay weligeen ilaa 1988kii waa vootaya.
Dimuqraadi baa dooran.
Presidentialka ma gafin, governorka ma gafin, donation baan bixin jiray, registered Democrat baana.
Laakiin hadda Atlanta ma Republican mise Dimuqraadi?
Well, Atlanta gobolka waxaa haysta Republican. Democratic mana waxaa haysan jiray labada senator oo noo joogi jiray. Wyche Fowler waa la kulmay, Max Cleland ninka dhahayo oo wheelchair ku socon jiray, Democrat baa waa la kulmay. Ani nafteeda macnaha madowga iyo waxaan ka dhaadhacshay African, waxaana activist, Somali activist, Martin Luther King Soomaaliyana.
Waana ahayd de.
Waana ahaa Soomaalida Soomaalida u doodi jiray, xaqooda u soo saari jiray.
Waa ahayd.
Dad badanaan haddana qaxootiga markay yimaadeen sharciga ma yaqaanin. Dad badanaa maxkamada u raacay oon xataa ka bariyey prosecutorska iyo wixii iyo aan soo dahay oo hadda taraagay wataan. Marka
Waxaa dhowr jeer xustay welfareka iyo nidaamkan Soomaalida Minnesota aada. Ma dhibaato ku haya bulshada mise faa'iido?
Wallahi niyahow, welfareka dadka loogu talagalay haddii la siiyo horta faa'iido waayo. So for example, haddii ay tahay oo ii sheegtay oo tiri mahadka feere caruurta iyo naagaha iyo maaragtay haddii la siiyo dadka oo macnaha maatada, okay waay, laakiin dad aan u qalmin baa qaadanaya, dad baa abuse garaynaya.
Dad baa abuse garanaya.
Ah.
Dad abuse garanaya.
Dad aan u baahnayn ayaa qaadanaya, guryihii raadsanayaan, guryihii ninkii meel buu ku qoran yahay, haweenti naagti meel bay ku qoran tahay. Marka waa shaqaysan kartaa. Dad baa iska dhigaya inuu curyaan yahay, dad baa iska dhigaya inuu mental yahay. War mental hadaad iska dhigta, mental aa noqonaysaa.
Okay, marka way saas sameeyaan.
Saasay sameeyaan, Soomaalida waa ognahay.
Lacagna waa lagu siiyaa.
Lacagna waa lagu siiyaa. $1000oo laigu siiyey aniga, ma 1500 laigu siiyey inaan retired ahay, anoo shaqaysa laga yaaba inaan 9000 sameeyo dhici karta bishii.
Marka inaa waali iyo sheegatid xanuun aadan qabin waxaa leedahay waa dhibaato.
Dhibaato waaye. Xanuunka waa kugu dhacaya. Xanuunka haddii Ilaahay kuu keenay, markaas xaq baa u leh inaa qaadatid.
Aadan qabin haddaad sidaa.
Adoona qabin, nimanaga yarar baa qaata.
Sidee?
Oo 50kii gaarin baa iska dhigaya nin waalan. Nin waalan haddaad iska dhigta, walaa waa waalanaysaa.
Oo masaasay sameeyaanba. Mar aad Minnesota aan malaynaa, mar aad Minnesota comediga kusoo qaadataa tiraahda Minnesota qof kasta wheelchair buu saaran yahay.
Wheelchair buu saaran yahay. Waa arkay niman aan isku tukanan jirna ama is aqoon jirnay ama walaalahood aan saaxiib ahayn oo iga yaraa. Warka goormaa saa noqotay? Waraa shaqadeeda ka bax buu ku leeyahay.
Lacag buu ku qaataa.
Lacag buu ku qaataa.
Lacagtuna wax badan maaha.
Lacagta wax badan maaha, wax meel ku geenaya maaha. Marka iska shaqayso, maalintii aydan kuu timaado oo socon weysid, waa lagugu talagalay, waa ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso. Marka lacagahaasi iyo waxaas lacagaha cayrta la isku siinsiinaya iyo dhibaato miyaa nugu hayaan?
Dhibaato weyna nagu hayaan, aniga saa aaminsanahay.
Dhibaatada ka xusi kartaa?
Dhibaatada waxaa ka mid ah carruurtaada kugu dayanayso. Tomorrow welfareka loogu talagalay, project house jiri jiray Atlanta, for example, waxaa jiri jiray Capital Homes, Carvel Homes, waxaa jiri jiray Bowen Homes, guryo madowga loogu talagalay. Civil rights marka la baasiyey, slavery laga yimid, guryahaasaa la siiyey. Toban toban bay ku dhalaayaan, welfare xun baa la siiyaa. Naagta marka dhasho Markii naagtii dhasho, ilmihii koraan, boyfriend bay yeelanaysaa ama nin bay guursanaysaa, kama baxayso gurigii.
Maxaa tiri? Toban ku dhalayaan?
Meeshii kole ay ku joogaysaa. Waa loogu talagalay waxaan.
Waa dadka lagu baabi'inaya.
Dadka loogu baahanaya. Madaxweynihii waxaa keenay Johnson iyo Nixon yaa keeneen slaveryga markii la baabaashay iyo wixii iyo ala yiri dadkan hala siiyo. Cadaanka kuma jiraan, cadaanka waa ka baxaan.
Annaga marka qaabna lagu baabi'inaya.
Marka qaab lagu baabi'ina waa systemkan.
Maxay kaloo keentaa marnad furiinka iyo waxba xusiisa?
Waa furiinka keenaysaa. Maxaa keenay?
Sidee lacagahan cayrta, waaba lacag u soo korortay qoyska, sidee furiin u sahli karaan?
Warniga feer, hadda ka hor waataan kuu sheegay, waxaa weeye maadow, ninka asaga mas-uul ka ah reerkiisa. Wadaadadana ku sheegayaan, diintana waa nafaraysaa. Gabadhaa markaa familkeeda kasoo guursanaysay, adaa mas-uul ka ah ilmahaaga, adaa mas-uul ka ah. Hadday gabadhii wax barato oo waddankan ku jirno duruufta waa adag tahay, ay shaqayn karto, waddanka ay taam loo helayo, ay income soo gelinaysa cidda, okay waa. Odagoo naftiisa waana ilmahaas uu hayaa oo ka warqabaa dugsigooda iyo qur-aankooda iyo iskuulkooda, iyo aysan ahayn inuu odagu soo xoojiyo oo shaqeeyo, gabadha na ilmahaas takarkarayso, guriga joogto. Waa tan awoyaashan iyo dadkeena ay ku dhaqmi jireen. Marka mashaakilka waxaa waaye, haddii welfare la qaato ee gabadhii lacagtii control og tahay, odagii Soomaalida waa dad iska jilacsan waa. Waxaa laga yaabaa gurigii say badan ba inuu ku lahaan, islaanta inay madaxa ka garaacdo. Ninka hadduu maqan yahay, meelahaasu tagaya, maqaayadu tagaya, fadhi kudu tagaya, dubnad baa ciyaaraya, dad buu la sheekaysanaya. Habeenkii control lagu hayo, saacaddaanaa timi, kanaa timi, xoogaa familka isku dhacaan, odayga guriga uu ka baxsado. Adiga haddii guri baxsan, ilmihiina waa baxsanaya. Anuu nin waxaa arkay 1 o'clock buu imaadaa, cunugiis wuxuu yidhi waa inaad oo teenager, waa inaad 9 o'clock, 10 o'clock guriga aadan ka maqnaan. Adiguba 1 o'clock baa timaadaa wiil.
Ah, waxaa lagu yidhi aabihii.
Aabihiis.
Oo aabuu muxuu wan u yimaadaana?
Meelahaas fadhi ku dirar iyo sheeko iska aadaa, iyo maxaa dhacay, iyo dowladdii maxaa dhacay, iyo Xasan Sheekh muxuu qabtay, iyo uu maanta dhan ku maqanya oon shaqo ku lahayn, carruurtiisa kama warqabo. Oday marka cunuga yidhaahdo adigu waa maqan tahay, cunuga garaac buu isleeyahay. Maraykan cunuga ma garaaci kartid.
Ma taaban kartid.
Ma taaban kartid.
Haye.
Balaayo dowladda lagugu yeeraya, odayga laguga kacaya. Nin baa gurigiisa hadda ka hor Allaana ka dhacday. Habeenkiisu ka soo qayilay, waa iska guriga laga furi waayey, darashadu ka soo galay gurigii. Islaanta baa askar ugu yeertay. Islaanta markuu isugu yeertay yidhi, "War aniga nin oo Soomaaliya madax ka ahaayo waa." War islaanta waa qaldantu yidhi. Gabadhiisu 18 sano jirtaa soo kacday. Gabadheeda weydii yidhi. Meesha gabadhiis ka taageeri lahayd, war naga wada tiray ninkan asshole-ka. Waa true story.
Odayga wuxuu
Marka gabadhaadii oo 18 sano jirtay kugu markhaati furtay, isla odagaa nala kaciyo, maxaa ku haray?
Waxba kuma harin wallahi. Gurigaa laga saara ninkii.
Gurigaa laga saara.
Waay, marka maxaa lasugu dhacayna?
Waa lasku dhaca, waa maqan yahay ninkan, balaayo ku maqan yahay ma habeenka dhan.
Haye, maamadan kasbi u samaysay.
Maamadan kasoo samaysa. Maamadii barkay cayray qaadataa, waa og tahay inkamkeed.
Ninkan weji kama laha.
Haa, wejiga mala. Hadday waxba qaadan lahayn, waa iska aamusi lahayd.
Okay, cayrtu marka qoyskana saasay u saamaysaa.
Cayrta qoyska waxa baaba'shay kow waa.
Waa garta.
Laakiin aniga ma dhahayo dadka masaakiinta oo loogu talagalay.
Qalanta ha qaadataan.
Ciddii u qalanta ha qaadato.
Laakiin dhalinyarada xooggan waxaa la ha shaqeysaa.
Ha shaqaystaan, ha iska daayaan waxan. Ninka shaqaysan kara ilmihiisa ha u shaqaysto. Tornado inoo hayo, qabow, kulayl, tornado, baraf ayaan ku shaqeeyey, ilmahay ku korsada. Waa qaadan karaa cayrtan. Weligay ma qaadan, rikoorkayga kuma jirto.
Waxa ka aaminsanayd cayrta.
Waxaan ka aaminsana wax lagu baabaynaya inay tahay. Historygayga dhan kuma jirto baar.
Wax adoo cayr qaadatay.
Anoo cayr qaata kuma jirto. Anoo jiran painkiller baan cunaya, waa shaqo tagaya.
Okay, maasha Allah, ilaah xooggaa ku siyaadiye.
Ha, caafimaad baa ka helaysaa.
Caafimaad baa ka helaysaa inaa xooggaaga meesha.
Exactly.
Marka siyaaba sameeyey furiinka asaga qayb ma ka yahay?
Economiga markuu xumaado oo laisku dhaco oo ilmihii ay kugu wareeraan, islaanta kugu dhacdo, maxaa imaan kara? Kow, furiinka imaan karo, in la kala tago. Furiinka waxa kaloo keena, anigu 95% nimanka Soomaalida qaladka saaraya.
Maxaa u saaraysaa?
Haweenka ma saari maayo. Runaa fiican, runtaa la sheegaa. Wax badan baa u kuurgalay, wax badan baa fiirshay. Waa jirtaa dumar ayagoo naftooda xoogaa, Talyaaniga wuxuu yidhahdaa cattivo, waxa waaye dumar adag oo rigid ah waa jiraan oo odaga ku adag. Laakiin ninkii lacag baa la samaynayaa, waa la shaqaynayaa. Soomaaliyan guri nooga dhisaya buu kuleeyahay. Waddankan waa ku daalnay, waddanka aan cimiladiisa naqaano, dhaqankiisa naqaano, dhulkeenni ayaan tagaynaa. Waxba lama qariyo. Lacagtii buu qaadaya, naagu ku guursanaya. Hal maa, laba maa, saddex maa, saaxiibadii kulli waa dad badan ba ku dhacday.
Saas sameeyeen.
Gabar yar buu ku guursanayaa. Islaanta wuxuu leeyahay guraan dhisay, kanaan dhisay uu leeyahay. Waa been. Lacagtii buu baabi'inaya. Ama guri buu dhisayaa, gurigii balaayu ka karaynaya, dad kalaa degaya, ilmihiina halkaana ku baabi'een. Marka gabadhii soo ogaato dhowr sano kabacdi, waa dagaalamaysa, fur bay leedahay. Meel baa gabar yaroo 18, 17 jira, waa oday 60 iyo xoogaa jira. Waa isku duqaba qofta tii buu aadaya. Marka nimanka qaladaadkaasa kula galaan.
Hadalkaasi.
Ama Nairobi tagayaan ama Soomaaliya tagayaan. Laakiin hadday daacad yihiin, hataa laba qof oo isku duqooda 40 sano, 50 sano, intee kala aadaya?
Meelna. Waa la isla joogayaa.
Waa lasla joogaya.
Marka nimanka khaladaadka sameeya.
Nimanka qaladaadka badan gala, runta haddaa rabtid.
Dee ragga saaxiibadaaya marka komediyada ku soo qaadatay, ma tiraahday war gabdhahan afka laga dondoonanaya iyo
Mataan badana ka baxay bay ku leeyihin.
Adigu hadda mataan waxay igu tira 40-kan sano waddanka kuma laaban baa tiri, waxaan ku dhihi lahaa ma soo guursata laftigaagu.
Ma anigana hooyo waxa waaye one man one woman aan aaminsana.
Lug baa ka xiranta.
Ha, laguma kaxirana. Familkayga dhan waa saas.
Qoyska reerkaaga dhan.
Reerkayga dhan, ha.
Ma labayn karaan.
Ma midna labaysta kuma jiro.
Waay?
Ma anaga dhaqankeena basaasabo.
Hal.
Hal qofaad isla duqowdeen oo ilmaha kuu korisay.
Adigu Marka xaaska aad waagaa isguursateen IDgii, goorma isguursateen xaaskaaga?
Waa adiga waktigaas ahayd.
ID something.
84-ki.
ID 4kii.
Ha.
Sida u wada joogtaan?
Saa wada joogna, maasha Allah, waa.
Maasha Allah, waa 40 iyo
Soomaalidan haddaa xaaskaaga ammaantid, waa doqon bay ku leeyihin, laakiin aniga la'aanteed.
Haddaan ku dhaho xaaskaaga oo aad muddada intaa leeg wada joogtaan 40-ka sano, haddaan ku idhaahdo hal arrin noloshiina kusoo koobo ama hal ammaano ay leedahay oo reerkiina ku dhisan yahay oo quruxda qoyska ah sheeg, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi horta runtii ammaan badan waa leedahay, laakiin ammaanta kow leeyahay waxaa waaye sida wanaagsan oo ilmahayga igu korisay oo xagga diinta iyo dhaqanka islaanteydana.
Family caan ay ka dhalatay, waana wadaad, maasha Allah. Marka ilmahaygana kulli waa successful, Ilaahay noo sii badiyo.
Masha Allah, Ilaahay salaam.
Laakiin ayada ayaa 95% ku dadaashay, aniguna.
Tiri ilmahayga waa successful, hooyadood baana ku dadaashay. Ilmuhu inay successful noqdaan, waalidiin badan caqabad baa ka haysata. Ilaahay ha ka saara caqabadda. Korriinka ilmaha caqabad baa ka haysata. Maxaa adiga iyo marwada oo Ilaahay idin taageeray, maxaa keenay ilmihiina inay success noqdaan?
Niyo, waxaa waaye runtii horta wax walba waa qadar Ilaahay. Dad badanoo waxaa jira waalidiina oo dadaalayo ama wadaadaa oo ilmihii ka xumaadeen, mid, labo, saddex ka xumaatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii labada qof ay isla joogto oo dhib iyo qaxar ay isla isu adkaystaan, waxa waaye ilmuhu say ku halaabaan waa adagta. Sababta waxa waaye odaguna inuu isku page inay ahaatiin waa.
Inaad nolosha sawir ka haysataan.
Isku meel u socotiin. Ciyaalka waa ilmo waay. Haddii adiga aa kale labadiina kala socotiin, meeshii u jilicsan buu raacayaa oo isaga la jiro. Hadda habartu hooyadu ku adag tahay, waa inaa hooyada support karaysa. Horta in labadiina isku ilmaha inaa iska hortimaadiin maba ahan, taasaa qaba aniga. Ta kale, cunugu aabbuhu waa role model. Hal example aan kuu sheegaya aniga. Xaaskaygana weliga uma sheegin. Wiilkayga weyn, macnaa wiilasheeda ugu weyn, jaamacadda suga dhiganaya. Midda kale, meeshaad degan tahay influence weyna ku yeelataa ciyaalkaaga.
Absolutely, saameyn ku yeelanaysa.
Saameyn bay ku yeelanaysaa. Meesha aad degan tahay waxaa waaye iskuulku aadayo waanaa taqaanaa, dadku la soconaya waanaa taqaanaa, dadkaaga iyo masaajidadaada inaad ka carartid ma ahan. Laakiin haddii meesha Soomaaliduna meelo geetay degtaa, meelahaas geetada cunug marka naan ku baxo balaayo la kulmaya. Marka adiga naftaada waxaa lagaa rabaa meel ka fiican, meel fiican inaad ilmaha marka hore dejisid, kabacdina Soomaalida aad kusoo xirtid, dugsiga keentid, mataqaana communitygooda ay ku xirnaadaan. Taasna waxaa keeni kartaa hadaad u shaqaynaysid. Hooyada waa inay wadaa, waa inaa baawur bartaa. Ani nin badan waxaa yaqaanaa islaantadii keenaan baawur uma gadaayaan, TV guriga ma yaallo, guriga ku xiraa, raashinkaasaa soo gadaay. Warqabta hadda ma xoola miya, zoo may joogtaa? Laakiin haddaa awood siisid, waxyaalo badana kaa furanaysaa. Isbitaal ba ilmihii geynay, kanay geynaysaa, waa ku dadaalaysaa, ilmihii ka warqabtaa, cunto u karanaysaa. Marka taas horta waa taas. Midda kale, example ku wada waxaa waaye wiilkayga isagoo jaamacad dhiganaya, meel buu ka shaqaynaya, meel yar ka shaqaynayay, si uu baabuurkiisa insurancega iyo taleefanka iyo ukasa baabuur baa aan u gadnay. Maalin buu iskuulka ka yimid, meeshan waa meel yaroo shaqo yar waa. Hooyadaa waxay ku tiri, anigana shaqan ka imid, taraagan waday, markaan imid xoogaa yar waa seexanaya. Maamada artay wiilka inaa gudin, waxay tiri, "Hooyo, waxaa tiraahdaa shaqada waa jirana, waa daalantahay, indhaha gudan." Hooyo wiilkeeda waa ka naxaysaa mogta markasta. Hooyadaa ku tiri shaqada siig waa maqlay aniga. Maxaan siig waa caawiir aabayba siig ma wace, isagoo jiran buu shaqa aadaya.
Wuu yiri.
Wuu yiri, waa u yeeray, "I'm proud of you," ah saas xasuusno weligaa. Marka exampleka adiga ah.
Adaa cunugu kugu dayan.
Cunuga ku day. Haddaan seexan lahaa oo iska joogi lahaa, asna waa seexan lahaa. Marka Soomaalida waxaan ku haaninayaa, war ilmahaaga example baa u tahay. Ilaahu Rabbi ninka adduunyada ugu doqosanow, laakiin adigu role model baa u tahay.
Okay. Aduu ku noqonaya.
Adigu ku noqonaya.
Wuu kugu dayanaya.
Dadaal.
Caqabadda kalena waxay tahay waa la isfuray. Markii la isfuray kadibna Soomaalida waxyaabaha lagu dacayday wax ka mid ah, mar kastana laga hadlo. Aabbihii ciyaalkii hooyadu isla furaa qorshe ah oo ninkii maalinkii uu islaantii furo ilmihiina waa Waa ka tegey.
Sax.
Caqabadda ayadana maxaad ka oran lahayd?
Maada Maada waa jirtaa runta.
Jirtaa?
Waa topic fiican waay inay culammadu ka hadasho waa u baahannahay, siyaasiyiintu inay ka hadlaan waa u baahannahay, dadka waaye aragga oo waddamadan qurbaha ku raagay inay ka hadlaan waa u baahannahay. For example, waa la isfurayaa ama gobol kale la kala joogaa, odaga meel kale shaqo u aadayaa, hooyadiina halkan ay joogta. Waxay leedahay, aabba iyo hooyada iyo dadkaygaa degan, anu meel uma dhaqaaqay. Waxaa laga yaabaa ninkeeda hadday u tagto ama meel kale tagaan inay uga faa'iido runtaa ciyaalkeeda. Hooyada aabbaha nac kuma dhahayo, laakiin still.
Mas-uul waxaa ka tahay ilmahaaga. Hooyada aabbaha waa duqoobeen, ayaguba hooyada aabahooda ka soo tageen. Waxaa laga yaabaa hooyada aabahooda inay Gaalkacyo joogaan, waayeel yihiin, asna halkaanuu joogaa. Marka ilmahaaga iyo ninkaaga dan kugu jirtaa. Saa sheegtay, waxaa waaye midba midka kale ku diraya. Carruurta haddaa hooyadood ee aabbahood ku diraan ay yaryar yihiin, madaxay ka gelaysaa. Aabbaha hadduu ku diro hooyada oo yidhaa, "Hooyadin waa saan, waa kan, waa kan," waxaa mata ilmihii madaxay ka gelaysaa. Marka labadoodaba dad waaweyn ay noqdaan, dadaan qalad lahayn ma jiro.
Waa bini aadan.
Oo bini aadan waa inay isku diraan ma ahan.
Waa in ilmaha laga ilaaliyo.
Waa in ilmaha laga ilaalishaa. Markaa wada hadlaysiin, isku xanaaqdiin, ilmaha inay joogaan maaha. Tan kale, dad badanaa arkay oo isfuray, mana aqana, kow, laba, saddex waa dhihi karaa. Markay ilmihii naagta isfuraan, waxa wadaab ay ku kala tagaan. Ilmihii wuu fiican yahay, gurigii wuu ka bixinayaa mortgageka hadday mortgage ku jiraan, ama guri u gadaaya, baabuur buu u gadaaya islaantii. Waa islaanta isfureen. Ilmihii baabuur u gadaya, insurance ka bixinaya, ilmihiisa waa ka hor qabaa, collegedii adaan feegu ka bixinaya. Aabba fiican waa. Qaarkood naagta markay isfuraan waa u dhammaatay, ilmihii xiriirkooda goynaya. What do you expecting? Shan ciyaal, toddoba ciyaal oo ka tagtay, oodan aadan la hadlaynin, oodan ka warqabin, you think inay ku jeclaanayaan? Marka qaladaadka waa jiraan.
Maxay aaminsan yihiin dad kuwa waalidiinta laftooda qaar waxaaba jira aaminsan, aniga kuwaan Maraykanka ku dhalay ilmama ma ahee, dib baan u guursanaya, Afrika ilma ku dhalaya?
Waa beentis, waa qaldan yahay. Shantaan haddaa wax ku weysto, wallahi kuwa Afrikanis wax ku tarayn.
Waa ka meelis kuwaasna.
Waxba ka heli maysid. Kuwaanaba wax badan og oo aabbihiinu safar gareeyo og, wixii dhan og, ayagaaba la joogtahay. Why you don't take care ilmahan?
Ilmaha Maraykanka lagu dhalayo aad baa loo waalidku u eedeeyaa. Way dhaga adag yihiin, waxtar ma laha, waxaa la yidhahdaa ilmo Maraykan dhalay weeye, caasi weeye. Wax badan oo eedo badan oo waxaa jira waalidku ka sheekeeyaan ilmaha qurbaha jooga lagu eedeeyo. Wax jira maahan miyaa leedahay?
Waa jira maahan. Waa nin excuse raba ilmihiisii naagtiisana uga carar.
Wax jira maaha ilmaha.
Wax jira maahan. Aniga ilmaha inta ku dhalay 10 baa awow ah. Kuwa awow aan ka jeclahay kuwaan dhalay. Isbitaalka ayaga igeeyo, gabar baa igeyso, awow aan u ahay. Daawada ayadaa ii qorto, guriga qolkayga ayadaa timaada. Maalinka wanaagteed de privacy u baahan tahay. Anaga reer koonfuraan. Marka ninku weynaado, waxa waaye meel gooni inuu iska dega waaye. Marka kubadaad ka fiirsanaysaa, qolkayga ii nadiifisa.
Malmalkaagii, xabasoodadaadii.
Waxba waxaa
Alaabtaada in lagu
guriga gurigaa iska weyn. Afrika oo kale maan. Sheekh Cabdixayi aan dhegeysanaya maalin. Sheikhaan dhegeysto oo igu fiican waa Sheekh Cabdixayi. Ilma ugu qosliyaa, diintana u sheegaa, waxbuu baraa. Maalin buu wuxuu yidhi, nin baa 10 ciyaala dhalay, sanad kasta waa dhalaya, hal qolna waa degan yahay. Ninkaasaa ku dhalaa, hal qol baa degan tahay, sanad kasta waa dhalaya, 10 ciyaala ku haysaa. Maalin dambe mid wiil ilmihii ka mida buu wuxuu yidhi, "War dhegeyso niyo, habeenkii mid weyn baa soo kacay, habeenkii meeshaan shaqo weyn baa ka socotuu," yidhi. "Ee caawa soo jeed." Cabdixayi afkiisaan ka haya aniga, been ka sheegi maayo, waa true story. Kii markuu uu yidhi saana dhacday, uu yidhi ha soo jeed, waa soo jeedeen buu yidhi. Markay odaygii habartii ay xaajadii bilaabeen buu qanjaruuftay. Marka waana mugdi guriga, mogta iftiin ma jira. Kiibu yiri ka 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 indhaha faraha gelin, waa u jeeda waxa meesha ka socda. Soomaaliya saasaa lagu dheli jiray.
Xilliga dambe la isku guurin jiray.
Aniga dambe waa iska caadina, laakiin waxaan ku sheegayaa Maraykan gurigii waxaa laga yaabaa ilmi inay kaa koreen, afar qol, shan qol inuu yahay.
Lagu banaynayaa.
Meesha rabtaa iska degaysaa, isma dhibaysiin.
Isma dhibeysiin. Marka eedan ay waalidiintu ilmaha ku eedeeyaan iyo ilmahan Maraykan ku dhashay faa'iido ma lahado, wax jirta maahan bale.
Faa'iido male.
Wallaahi eedda la eedeynaya.
Say wallaahi ilmo ka fiican oo waddankeena uga fiican dhibaatada ka dhacda, say wallaahi yaa number one. Sababtaan ku sheegaya, aniga waxyaalo badan arkay. Beledweyne biyo ku fataheen hadda ka hor, waa la socotaa. Donation baan laka qaqaaday. Say wallaahigii high schoolka dheer kasoo wada baxeen. Markii Soomaalidaasaan noqotay, Soomaalida ku dheersiiye meelaha mallasha baabuur bay dhaqaayeen. Ohio $10 a car, adeer, $15 lacagtii dadka u diraayeen. Aadanka hadda nala joogay Wiilkiisa waxaa loo dhiibay mataqaanaa geed weyn.
Oo lacagta ku urur.
Box. Beledweyne, Beledweyne afka ka dheheen. Yarka meeshu degan yahay Badarweyne, Badarweyne, Badarweyne uu leeyahay.
Lacagta ururinaya.
Lacagta anaa imid, warqad baan ugu qoray: "Adeer, Beledweyne la yidhahdaa, Badarweyne maahan."
Waa marka waa wadaniyiin baa leedahay.
Waa wadaniyiin.
Caasinimada miyaa ayaada ka hor iyada?
Caasinimada.
Waalidku sidee ku yihiin?
Fiiri, waalidku wuu u fiican yahay, laakiin waalidku wuxuu rabaa inuu iska wareego, especially nimanka ay iska tagaan, ilmihii abandon gareeyaan, habartii ku rafaado. Hadhow markuu weynaado wiilkii uu guursado ama uu helo, uu yidhahdo: "Wiilkaygii waay, xoola keen." War markuu yaraaba kuma aadan dhimana, habartii la taabcaantay oo mataqaanaa suuqa la joogtay, yaanyo gadaysay ama muufo dubaysay. Weer xaggee jirta adiga?
Xagee jirtay?
Ilmahan haddaa wax tartid, Maraykan waxaa waaye waxaad adigu samaysid baa ilmaha ku samaynaya. Ku dadaal ciyaalkaaga.
Okay, ciyaalkaaga ku dadaal, waqti geli.
Waqti geli.
Laakiin haddana caqabadaha jira iyagana see looga gudbi karaa?
Wala caqabada waa jiraan. Waddankan waa naga duwan yahay. Ilmihii ma canaanan kartid, ma dili kartid sidii noola dili jiray oo markaan yarin uma dili kartid. Laakiin psychological waa la hadli kartaa. Laakiin waalidka cunuga markuu caqliyaysto wuu garanaya aabihiis dhibaatada ku jiro, hooyadiis dhibaatada ku jirto wuu garanaya.
Marka waa markaasuu taageeraya.
Ana dhalinyarada waa la sheekaystaa. Kubadda baan samaynay, aasnay anigii Caydiidiyo, mataqaanaa ciyaal badan baan badbaadin. Macallin Giftin, Allah u naxariistee, tiimo badan buu ka sameeyey, tiimka Horseed. Ciyaal badan buu ka celiyey dariiqa. Oo role model u ahaa, aabbo u ahaa, oo hadda ilaa hadda markay guursadeen oo ilmo dhaleen ayay ogaadeen macallinku wuxuu u taraayay, ay hadda u mahad celinayeen, u ducaynayeen markuu dhintay. Marka ciyaalka in wax la geliyo waayo. War fiiri, kubad ma aasaasne koox ilmo yar waan tababarayna, hal aabbo lama socdo.
Hal aab la
Hooyooyinka la socda. Minnesota u fiirso, hooyooyinka keenaya ilmaha sokorka. Ohio u fiirso, hooyooyinka keenaya. Marka maadow Maadow ilmaha waxaan ku aadayna gardarro waayo.
Weyn.
Dhaqankeena Soomaaliya inaan bedelnaa u baahana dhaqan.
Dhaqankeena Soomaaliya ma xumaa?
Ma xumayn, laakiin systemkaas ku shaqaynaya.
Ama kama shaqeynayo.
System kalaan joognaa. La qabsa systemka.
Systemka la qabso. Mataan waxaa lagugu xasuustaa, qof kastoo Mataan yaqaanaana dee Mataan comedigiisa waa yaqaanaa, waana qaybta waraysiga ugu xiisaha badnayd ee hore inaan geysta ay ahayd. Bal xagee Mataan ka dhacay? Dad badan baa isweydiinaya.
Wallahi Mataan waa joogaa, Atlanta Georgia joogaa. Everybody Soomaaliya oo soo raadiya waa soo dhaweynayaa. Nambarkayga waa available. Soomaalinimada waa igu dheer tahay, waa jeclahay. Dad badan baa wax soo taray meel kastaan joogay, Muqdisho, Ceelbuur anoo yar, ololihii waagaan joogay 1974kii, Dhuusamareeb baa la egeeyey. Dadkaas mahad weyn baan u celinayaa. Si fiicanay dhibaato Ilaahay lama kulmay. Mataan magataankiisi waaye. Atlanta Georgian deganahay. Social media xoogaa yar inaan ka baxaad u malaysaa, sababta ah, sida xuna Soomaalida u isticmaashaa. Meesha markaa imid talk showyo badan baa jiray. Oprah jirtay, waxaa jiray Arsenio Hall nin la yidhaahdo, Murphy nin la yidhaahdo, waxaa jiray Eddie Murphy, waxaa jiray Jerry Springer, ninkii balaayada keeni jiray oo Cincinnati mayor ka ahaan jiray. Soomaalida waxaa u malaysaa showgeedoo dhan iyo social media Jerry Springer inuu yahay. Naag caytamaysa, nin caytamaya.
Kii dhintay samada baktiye.
Kii haa dhintay ayaan dhexe. Gabdhaha ayaa balaayada iyo qurunka keeni jiray. Soomaalida dhan waa saas. Social media waxaa loogu talagalay, war nin shiikha waxaa arkaysaa muxaadaro jeedinaya, 50 qof fiirsan mayso. Nin baa caytamaya, qabiil caynaya ama caynaya, ama naag baa dharka dhiganaysa, kumaanku malaayiin baa fiirsanaysa. Social media marka nin waxaa iska dhaaf baa is leedahay.
Wixii uu fool xumaaday.
Waa fool xumaaday. Anigu dad baan farxad geliyaa, dad baan waana u sheegaa, dad baan ka comedigayga ka qosliyaa, wixii jira gobollada lagu xanto baan sheegaa.
Stand up comedigu see u egyahay?
Stand up comedygu waa mid
Easy albums inaad dad inta soo hor istaagto 500 oo qofa aad ka qosliso.
Maada waxa waye stand up comedy waa comediga ugu adag. Wixii shalay aa sheegtay maanta ma sheegi kartid, nin ku dhegaysanaya male.
Shalaa lagu dhegeysta.
1972ga Xasan Aadan Samatar waa fanaankan ugu jeclahay. Heese uu qaadaa maanta dhegaysanaa, lagama daalayo. Laakiin comediga haaye waxaa shalay ka sheegtay Minnesota kama sheegato, wax cusub inaa keentid wa.
Sababta wixii way daawanayaan muuqaal.
Wixii waa daawanaya, naga dhaaf, shalow sheegay ninkan waxa ma hayaa lagu leeyahay. Marka Marka waxa samana abuurtid waay.
Cusub abuurtaa.
Wixiina been ma abuuri kartido. Waa beenlow baa lagu leeyahay. Marka Waa in comedy samaysaa, waa in wax gobollada ka suurtooda aad samaysaa, waa in mataqaanaa wax qabiilada qaarkood lagu xanto oon laakiin wax dhibaynin inaad sheegtid waay.
Waa inaad marka run comedy samaysaa. Oo dee aadan aan qabyaaladaysan lagu arkin.
Qabyaaladaysan lagu arkayn. Waa in dadkaaga aad wax ka sheegi kartaa. Hadda midaan kaloo hadda fiiri, aan maalin wada sheegayay oo masaajidka ka dhacday, mataqaanaa masaajid Alquba, Mandheero inuu ku yaala malinaya.
Wax ka dhacay?
Waxaa ka dhacay niman waxaa jira mataqaanaa reerka ka dhashay laba waxaa is qabsaday laba qolo.
Mandheera ah.
Ha, laba qolo isku qabsatay masaajidka. Bis laba imaam baa is qabsatay, hal masaajidna waa ku tukadaan. Casarkii la adimayaa, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa ninkii qabiilkii imaamkan qabiilkiisa ku daba tukanaya, qabiilkaana imaam dadkiisa ku daba tukanaya. War masaajid dhexdiisa laba imaam lagu daba tukanayo in my life ma maqlin, Soomaaliya kama dhicin. Soomaaliya civil war xunaan soo marnay, waa caddaan, waa la ogyahay. Saasay tahay, labadii qabiil isdagaalaysa masaajidka ku tukanaya. In the history ma dhicin. Markii laga tago waa la dagaalaya. Diinta waa hal mid. Ninkan Aadan Barre Ducaalaha soo wacay, waana xeraa yiri labadiinaba.
Labadii qabiilba.
Labadii qabiilba haddaad heshiin. Marka Aadan Barre Ducaale, horta aniga waxaan u hayaa mataqaanaa xikmad weyn, macnaha abaal weyn, sharaf weyn u hayaa.
Sharaf weyn.
Sababtoo ah magaalada Atlanta noogu yimid. Waa true story. Waxaa la socday madaxweynaha hadda jooga.
Kenya, William.
William Ruto aa la socday. Aadan Gaabanu wacay nin businessman halkaana, wuxuu yidhi nin ninka Mataan magaalada ma degan yahay? Haa, inaan arkaan rabaa. Waa noo yimid, dhowr saac nagu dhumiyey. Aan la joognay oo u shaacareynay, wax u sheegaynay, oo nala qoslaayay oo nala kaftamayay, magaalada kusoo dhaweynay. Marka waa nin Soomaaliya fiican, wasiir arrimaha dibadda, wasiir difaac oo waddan kale Kenya oo madaxweynihiisa kasoo tegey oo kuu yimid oo communitygiisa la hadlay. Waa nin wanaagsan waay.
Nin wanaagsan waay. Marka siyaasadda taageersan tahay ninkaas wey.
Annaga Waa taageersanahay, waa nin Soomaaliya oo fiican, waa nin dadkiisa jecel. Laakiin midda kale, nin Soomaaliya xildhibaan uu ka yahay Soomaaliya, balaayo iska dhigaya, dadkiisa lama kulmayo. War xildhibaanka dadkaana u tahay.
Inaad iska weynaysid.
Inaad iska weynaysa ma ahan. Awishir Xasan Sheekh markuu imaanayay Washington DC inaan ogaan lahaa, waa u tegi lahaa, fikradaydan qaba iyo waxaan waddanka qabay aan u sheegi lahaa. Maybe inuu ra'yi fiican iga qaato. Xoola kama rabo, waxba kama rabo, laakiin ummadda Soomaaliyeed fikrad ka maqan Talo fiican baan siin lahaa.
Talo fiican baa siin lahaa. Talo fiican baa siin lahayd. Marka comedigu true history oo kale, sheekada halkee goormaa bilow?
True story inoo hayo waxaan bilaabay horta aniga comediga weliga waa jeclaa.
Yaraantaada.
Yaraantaydii. Iskoolka markaan dhiganaya, dhalinyarada saaxiibadii waa yaqaaneen, xaafadda waa yaqaaneen. Derbi aan fariisan jirnay, waa isfoorjeyn jirnay. Banooni markaan ka nimaadno, movie markaan ka nimaadno, isbartiimo markaan ka nimaadno, cayaal suuq ma ahayn oo annaga dad gabdha dadna ma dhibi jirin, waxaana ma xadi jirin, mukhaadaraadna kuma jirin. For example, waalidiinteena iyo macallimiinteena iyo dariskan ka baqi jirnay. Dariskuna daris wanaagsan bay ahaayeen. Aabbaha ninka saaxiib la'a oo qabiil kasta ha ahaadee waa ka baqa, adeer baa dhihi jirta.
Waa laga baqi.
Ha, islaanta kaa weyn eedda.
Khalad sameeyada hor ku caysa.
Adoo qala samaynaya eeddaa dhihi jirta, waa ka baqaysaa. Waddanka waddan nabada oo fiican bu ah. Guri saaxiibka waa tegaysaa, raashin baa ka cunaysaa, qubays baa lagu siinaya, adoo bus miirana bolooni soo dheelay, ashuunka biyaa lagaaga shubaya, aa ka qubaysanaysaa. Guri kasta gurigeennu ahaa. Marka waddan fiican, dad fiican, dadki saas ahaa, maxaa xumeeyey?
Dowlad la'aanta miya?
Dowlad la'aanta iyo qabyaaladda. Dad baa sumaysana baadiye ka soo galaya, dadkii ay qarribayaan. Nin horta reer magaala ama nin wax bartay qabiil kuma dhaqmaayo, qabiilna wax kuma siin maayo. Runtaan kuu sheegaya, in lagugu qaraabto, dad lagugu laahimaane, saaxiibkaaga fiican baa kaaga fiican. Oo marka dowlad la'aantana horta mashaakil badan, law and order ele maxaa ka dhacay? 95 ka ma ahayd markii oo ninkii madoobaa la dilayay, Rodney King, askartu dilaysa? Maada joogan waddanka. South LA waa la wada gubay dukaamadii wixii. National Guard baa la keenay, dad baa marmarsiin raadsanaya.
Waa ka gaarsiiyey.
Oo ka gaarsiinaya.
Xamar dad baa marmarsiyo ku raadsanaya, mukhaalifo ku wada.
Ilaa hadda sugaya.
Ilaa hadda sugaaya ama wax qarxinaya ama dad dilaya. Waa tuugo, waa thugs, waa dad murderers, waa dad inay shaqaystaan rabin.
Comedygaaga muxuu ku salaysnaa?
Marka comedygayga aan kuu sheegaya, aniga saastaan ahaa, chance uma helin social media iyo video inaan soo galo. Hal sheekan kuu sheegaya, true story. Xalanaan ku jirna hadda ka hor 1977kii, high school aan ka baxa. Nin waxaa haystay Sanbaloolshe la yidhaahdo ayaa haystay. Bannaankana la fariisinayaa, waa ilaa 200 oo arday, 300 oo arday, gobolladii wixii ka yimaado dhan high school ka soo baxa. Meesha tababar xogaan lagu siin jiray intaadan jaamacad gelin ama shaqa lagu siin. Markaa high school ka baxday, ninkii oo noo khudbaynaayo Sanbaloolshe, askarta waa taqaanaa, baa wuxuu yidhi: "Dhegeysta, meeshaan Khamiista jamcada camal la soo gala, Sabtida la soo galaa, jamcada ofalaya. Markaad soo geshin Xalane, ninkii ragow, xeeniyahaaga albaabka suruu yiri. Markaad soo geshid magaalada, markaa meeshaa soo geshid, xeeniyo ma lihiduu yiri. Markaa baxaysa, xeeniyahaaga hore u qaaduu yiri, banaanka kuu sura." That means wixii banaanka ku haysay meeshaan lama soo geli kartid. Tababar lagu siinaya waa xero military. Marka annagaa meeshaa ka atooraa.
Anshax kama jiro meeshan.
200 arday fadhida, aniga joogi waa la gashay. Haddaan ilowna xeriyahana ka waran? Waa la wada qoslaa. Waa true story. Soo gaabaa la yidhi. Askari baa laygu daray. Askarigiisu xeebta iigu ordsiinayay.
Ku ciqaabo.
Iigu ordsiinayay istuur saanyaal, suunna waa wataa, firimbi wataa, waa askari tababar qaba.
Ciqaabaya marka.
Waa ku ciqaabaya.
Qosolkaa yarka, ereygaa yarka.
Qosalkaa yarkaa. Ardaydii baan ka qosliyey. Markaasaa biyaha gal inta anoo nafa ayaa la ixira.
Waana lagu sii xiray.
Waa la sii xiray meel. Marka xerada meesha kabali bay leedahay, kabaliga fiidmeerta maarta baa ku jirta. Fiidmeerta inkaaray qabtaa, galabta hameenkii soo baxdaa.
Dadka way dhirbaxdaa.
Baalasha kula dhacaysaa, kaadina kugu sii daynaysaa. War aniga dharkayga waa qoya, ma fariisan kartid. Haddaa istaagtidna baalasha kula dhacaysaa. Sabixii dambe baa askarigii ii yimid anoo wada qoyan, habeenkii dhan meeshaan ku jira. Sambal soo ka soo saara. Baa yar soo qubaysan, dharkaas kusoo bedel.
Bulshada hadda joogaa.
Maya, kan maahan, waa askari buu ahaa, corneyla, nin Sambal waa yaqaanin dadka badankooda.
Fadhiyadaada marka dad badanoo ka xanaaqsan ma jiraan oo u taabto?
Wallahi waa Soomaalida waa jira dad badan oo ka xanaaqa, laakiin anigu kuma talagelin dad inaan caayo, qabiil inaan caayo, dad inaan offend gareeyo, qof shakhsiyadiisa inaan u gufo waa kuma laakiin marmar waa kula gelaysaa gobollada qaarkood.
Waa leed.
Marka wallaahi dadka raalli ahaada iraada mid waxaan waa comedy, waxba ka soo qaadin.
Yaa laga qaba.
Maraykanka waa aragtay, marka comedianka u yimaado badanaaba familkiisu ka bilaabaa, ilmihiisu ka bilaabaa, gurigiisu ka bilaabaa, madowgu ka bilaabaa hadduu madow yahay hadda. Marka waa iska comedy waa.
Adu marka reerkaaga ka bilowday.
Ha, serious ha u qaadanina. Anigu reerkayga waa ka bilaabaa, ciddii i dhashay waa ka bilaabaa, ciddii aan la soo koray waa ka bilaabaa.
Saaxiibkaa waa kugu daran.
Ha, saaxiibka igu daran. Nimankaa caayo o dhan waa saaxiibaday. Ta kale aniga waqooyi iyo wax kama aqaani, reer koonfur ahay, dadkaasaan la soo koraa, wax ka sheegi karaa. Dadkiina waa ogyihiin.
Waqooyi ma geshid marka?
Waqooyi hadda maba aqaaniba, maxaa waxaan ka sheegaa? Waa qalad.
Ciidii uga saameynta badnaa waagii anigu dhegeysigaaga la soo jaan qaaday waxay ahayd Qabri Bayax. Maraykan dadkii yimaaday qoloba qoladii ka soo horreysay bay dacaayadayn jirtay. Qabri Bayax oo kaleeto aad baa u dacaayay.
Fiiri, Qabri Bayax oo kale waxaa horta niman dhalinyaraa oo shaqaysanaya waaye. Hadda gacana u taagan, hadda makaanigiin ay samaysteen. Niman baadiye ka yimid oo baabuur mataqaana taraaga furfuraayo, motoorka banaanka dhigaayo, transmissionka banaanka dhigaayo, wallahi waa dadaalaan. Waa reer Qabri Bayax. Laakiin markay yimaadeen waddankan qaladaad waa galaysaa, ninaan qalad gelin ma leh. Markaa ku cusub tahay, cultural shock wax la kugu dhacay, waddankaaga waa ka soo tagtay, dhaqan kalaa u timid. For example, ninkii baabuurka waday oo kale, Memorial Drive-ka Atlanta wuu soo istaagay. Reer Qabri Bayax wax yar buu waddanka joogay. Meeshuu soo istaagay, naag baa jidka ka soo baxday, lugta ka jebis. Ninkii isbitaal baa la dhigay. Baabuurka ku dhacay wuxuu ahaa Mazda 626 oo guduudan uu ahaa. Bes ninkii waa soo kabmay, baseball buu soo qaatay, meeshii lightku soo istaagay.
Naag, Ilaahay amarkiisa, naag kale oo baabuur guduudan wadata oo buurana madow oo Nissan Maxima wadataa meesha soo istaagta lightkii tii buu maleeyay baabuurku degaan ka dhigay muraayadihii awowgaa la gubi kuley intaana disha war hadda waxaa baabuur kala jijibis.
Ninkaas qalbi waa.
Raqabba qaldaadkaas kale lama dhaafi karo.
Waa la sheegaa leedahay.
Waa iska caadi, haa.
Arrinta furguduudkeeda dacaayado badan baa jirta.
Haa, arrinta furguduudkii.
Ma laakiin qolyihii ka horreeyey maada dacaayadeen ee Flight 13kii?
Flight 13ka naftooda qaladaad waa galeen.
Maxaa ka mid ah?
Ninkan kuu sheegayo kale oo mataqaanaa alaabta ka dhuntay.
Waa ninkee ninkaas?
Waa nin saaxiibka ah. Waa Caydiid. Wuu cusbaa. Alaabta waxaa ka dhumay boorsadii. Deltada marka headquarterkeeda waa Atlanta. Lost and found hoosaa la dhigi jiray alaabta. Jaranjarta dheer hadda securityga si loo sameeyey banaanka la dhigaa meesha Deltada markaa meesha gashid.
Tareen yar baa la qaadanaya.
Tareenka awal hoosaa la
Lost and found meel kale ma arag weli. Hay.
Haa, marka ninkan alaab ogaas waddanku waa fiicnaa 93gii, wax dhibaataa ma jirin. Alaabtaana nakeen.
Adaa soo kaxiyey miya?
Anaa soo kaxeeyey.
Airportka.
Haa, jarjadaa soo raacday. Jarjada markaa soo raacday, escalatorka waa socdaa. Horta jarjada inaa iska istaagtid waay. Jarjada derbigu ku dhegay ninkan sida ninka dhacayoo kale. Hoos markaan tagnay wuu fekeray, wuxuu sheegay bahashaas dhammaanaysa lugta kaa qabsanaysa. Shan markuu marayo waa booda saaxiibka. Waa true story. Ninkii dhulku ku dhacay, gaaladii sacab, "Nice jump, nice jump." For fun inuu booday malaya ninkan. Marka falaate qaladaad waa jiraan maado marka.
Oo sacabiya.
Waa u sacbiye, "Nice jump" bay kuleeyahay. Gaalada derbigaas ka boodid fan buu ka booday kuleeyahay.
Ninkaan saaxiibkaa aad u dacaydaysaa, marna ma dhibsado miyo dacayad?
Malaa ma dhibsado, saaxiibkay aan jeclahay waaye, inaan isku fiicannahay waaye, family.
Mararka qaar dacayada waa ka samaysaa mise mar walba dacayadu runtaa waa sheegtaa?
Maar mar wax waa ku daraaday, waa la cusbeeyaa bahasha. Waxa waaye mataqaanaa family friend aan nahay, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo kulli
Qoysas ku dhex jiraan.
Waa isnaqaanaa. Wiilkiisaa bay dhahaya, "Aabay wax ka sheeg."
Dacayadee.
Dacaydee marka. Waa ninaan saaxiibna aan jeclahay waa.
Inaad jeceshahay wey fatan. Marka comedigu saasuu ku salaysnaa waa leedahay. Laakiin in ma sahlanaa leedahay in intii dad lasoo hor istaago markaas laga qosliyo, wax sahlan?
Wallahi masalan dadka waxaa waaye dad.
Maxaa adiga mas-uuliyadda ku saaran markii aad 200 oo qof hor taagan tahay oo inaad ka qoslisa aad rabtid? Mas-uuliyad nooceeyaa ku saaran? Maxaa ku xiraya? Anshax ma jira aad ilaalinaysa?
Waa jira anshax, dhaqan baa jira. Diiniyan waxyaalaha qaarkood kama hadli kartid. Fiiri kumediyaasha Maraykanka waxay ka hadlaan.
Adiga waxud waa qashin.
Ayaga.
Ereyga F word ba iska Ku hadli karaan.
F word bay isticmaalayaan. Ha, fiiri, annaga diinteenna wax kama sheegi karno, dad muslimaana. Dhaqankeena gabdhihii wax kama sheegi karno, dumarkii.
Ayagu way ka sheegaan.
Kama sheegi karno, ayagu waa ka sheegaan. Mataqaanaa qabiil wax kama sheegi kartid oo qabiil Soomaaliya haddaan dhahdo qoladaas saa samaysay, waa lagugu kacayaa, qabiilista waa lagu leeyahay. Marka annaga dhanba waa xirxiranna. Waa inaa saaxiibada iyo wax dhici kara gobolka ka dhici kara. Gaalkacyo oo kaleeto joog waa laga samayn karaa, waa meelaha ugu qaladaad badan Soomaaliya. Joog la'aan ma socon karto.
Laakiin khaladaad badan bay leedahay.
Khaladaad badan bay leedahay runtii. Joog waa ku baxaa.
Khaladaadka ugu waaweyn aad ka haysid maxaa ka mid ah?
Wel, Xamar oo kale waa ka dhaca marke waa dad xadaarad leh. Burc oo kale waa magaalo dadkooda fan yihiin, laakiin dadka yaroo kooban haddaa wax ka sheegtid.
Tuulo jooga.
Tuulo jooga, qabiilka buu u dan leeyahay lagu leeyahay. Marka
Laakiin haddaa Gaalkacyo ku tuurtid, reer kasta ha u qaata wey.
Gaalkacyo nin kastaa degan. Inkastoo ay South iyo North kala tahay, laakiin waa dad xadaarad leh oo waxaad ka sheegi kartid. Gaalkacyo weligeed baa la forjeyn jiray.
Weligeed baa la firtan jiray.
Oo wax laga sheegi jiray.
Maxaad ka sheegi lahayd badnaa wax ka sheegi
Wallahi Gaalkacyo waxaa waaye War mudugta waa badan tahay, waxyaalo badan baa laga sheegi karaa.
Sheekooyinkooda.
Hadda ka hor baan shinaamo ku taala Gaalkacyo tagna. Weligay ma arag. Xamar lows baa lagu gadaa, isbartibada xanjaa lagu gadaa. Waxbaa lagu gadaa Gaalkacyo. Filinka aboyaan fiirsanayna oo atoore caanoo la yaqaano Jelena Jama la dhahay oo Talyaaniga. Dadka Xamarna Banaadir, shinaan Banaadir geli jirnay baa ka socday. Markaan galnay fina primo tempo iyo secondo tempo, terzo tempo baa jirta mogta. Primo tempo hilibaa la gadaaya shinaamadii lag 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 sarar. Weligay ma arag shinaamo hilib lagu gadaayo.
Hilibkaaga qabo daawo. Hilib inta qaadataa daawanaysaa.
Hilib bay cunaya weyn, movie ku jirta.
Lows baa la cuni jiray, xanjaa la cuni jiray, Sabuul baa la cuni jiray Xamar.
Salool.
Marka Gaalkacyo waa magaalo fani.
Burcana.
Burco walaa waa dadka aan ugu jeclahay. Hadda goor waxaa dhacday nin aan qaraabanahay wuxuu waday baabuurtii booyadaha ayuu waday oo dieselka Burco geen jiray. Ninkaas ka raaca. Arday aan ahaa iskool dhiganayay. Markaan meesha tagnay, ninkan waa qayelaa, qaad anigu ma aqaani. Ninka meesha fadhiya oo qayelaya mid reer Burco u yimi. Waraadana kula qayela, qayel buu yiri. Burco waxba lasuma diido, raashin la'aan waa magaalada keliya ku noolaan kartid forever.
Cid baa iskala cunaysaa.
Cid baa iska cunaysaa, waa dad nool horta. Kismaayo waa ku baktinaysaa, shaa kuma shubaya. Ninkii markuu la qayalay, kan waa iska ciyaal Xamar, waa mogtahay, buu tubaako gasht. Waraa maxaa cunaysaa? Markaasuu yidhi waa tubaako. Waradana maxay, wara maxay tartaa?
Kira Burcaale.
Kii Burcaale madaxa dhan bay kuu furaysaa buu yidhi. Warnaadhi buu yidhi baash. Ninkii inuu waa true story. Ninkii uu tubaakada u dhiibay, tubaakada dabaalkan waxay ahayd inuu iska tufo, mogta, wuu laqa. Dhacaankii u laqa matag. Ninkii babaay iyo moos iyo hilib waaweyn iyo soo dhiga ninkii.
Waa ma tagay.
Waa mataga. Ninkii biyaa la siiyey. Warama ninkii wuu baxay. Meesha uu baasiinka ku shubayo station police u dhow, station police u tagay. Ninkii wuxuu yidhi ninkan reer koonfurka wala weynta sun buu isiiye kulaha. Waa true story. Ninkii askariyaa qabtay, ninkaa la geeyey. War ninkan maxaa siisa? War ninkan waa qayalay yidhi, waa ila qayalay, tobaakan gashto yidhi, waa iskululeynayo, ii dhiib buu yidhi, tobaakadan u dhiib. Marka cunuga jooga oo biiga oo dadka qoraaya oo isbitooraha ah waa ciyaal Baydhabo. Tobaakaa siisa haa. Ninkii tobaakadii liqay waa matagay, hilib iyo soo daadishay. Ninkii aniga wax kale kuma sameyn. Ninkii yidhi saata war waa iska laadan hadda, waa fiicana, waa nafis. No, ninkan waa xireynaa, waa kuu xireynaa, haddii Ilaahay caafimaad ku siiy iska tag buu yidhi. Waaye bes nabaday, waa iska tagay ninkii. Ka yidhi keen tobaakada inta ku hartay. Kan bu waa bargo tobaaka la'aan baa haysa.
Kan meel xabsiga jooga.
Kan xabsiga jooga waa reer Baydhabo.
Waa ka qaatay
Tobaakadu ka qaatay. Waraa ba dadkaas ku sameynay. Xayawaanka.
True story.
Waa true story.
Horta ereyga true story waa laga dad badan baa kaa daba isticmaalay.
Dad badan baa isticmaal true story.
Dabcan inaad suudgaraysaan maqlay.
Ha, mana dabca. Farmaajo baa yidhi hadda ka hore true story waa lagu wariyey.
Maxaa true story?
True story meesha dhan xafiiska xildhibaanadii dhama hadda waa isticmaalaan meel kasta.
Marka ereygaa waxaa tirahday ma ogoli. Copyright baa ku xiratay.
Kor berka.
True story kale noogu darbal.
True story waa ku xireynaa insha Allah.
Oo ku xireynaa. Hal su'aal oo kale weydiinaya, kadibna waa xireynaa.
Haye.
Dib baan u dhiganaynaa. Haddii maanta meelaha aan aadka u xusnay waxaa ka mid ahaa in dadku ay cayrta ka maarmaan. Dee rag aan asxaabnaha sheekaysanaynayo, ninka Mataan ahi waa ladan yahayo, anan weli waa xoogsadaayo, weli shaqadiisu wataa. Dee bal adigu hadda noloshaada, inkastoo ay su'aalo personal iska tahay, noloshaada marka hore rag waxay u yidhahdeen nin gurigiisana waa degan yahay, guri suburban oo magaalada banaankeeda uu degan yahay oo asagu uu leeyahay.
Ma Ilaahay horta ha noo sii barakeeyo.
Ilaahay ha sii barakeeya.
Ninkii inta Soomaali joogtana Ilaahay horta wax fiican ha siiyo, caafimaadna ha siiyo. Inta jirana Ilaahay ha caafiyo, intay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Allah naxariisto.
Su'aal fiican ay weydiisay oo iska personal ah. Maasha Allah, anigu waa ila cawana waa iska jirtaa.
Iska jirtaa.
Meeshaan ka imid hataa ninka ku jecel hataa ila cawo.
Ilaa uu leeyahay.
Waa leeyahay. Marka wixii Ilaahay sharaha naga ilaalisho.
Anaga ilaasho.
Anigu economical waa iska dhaqanahay, caruurteedana waa ladan yihiin, guryo badan aan magaalada ku leenahay oo ilmahayga way degan yihiin, waana shaqaystaa aniga, company aan leeyahay aan ka shaqaystaa. Intaan noolahayna markaan tabar beelo oo shaqayn waayo, Ilaahay ay gaarsiiyo.
Soomaalidu marka
Aaminsana inaan shaqaysto, aan aaminsana.
Inaa shaqaysto. Soomaalida marka loo fiiriyo qof comedy ah waxay u yaqaanaan qof xayraanoo dadka intuu ka qosliyo dadka lacag ka qaata.
Waa run.
Ka qoslintaas iyo intaa xaraabada iyo ku noolo qofku yani ma shaqaystay dhahaan, ma dadka unbu u shaq, yani waxaa laga aaminsan yahay qof comediga oo kaleeto.
Fiiri.
Marka loo fiiriyo Soomaalida.
Runtaa waaye. Aniga horta company truck aan leeyahay, truckgana waa wataa.
Adaa wada.
Anaa wato ilaa hadda. Rag badan oo dhalinyaro aan isku aragnaa meelaha. Soomaaliduna waa dad wanaagsan. Truck marka truck waa wadaa, of course dadka ugu horreeyaan ah oo truck wado oo shaqaysta.
Imsanaa wada truck?
Ah, adiga off and on almost 30 years oo ku dhowda.
30 years.
Ah.
Masha Allah.
Inta ka baraysana ground transportation waa intaan waddankaan joogay weliga baagamudo ma noqon. Waa shaqaysanaya. Marka dad baan isku aragnaa oo aan belief garaysnayn oo soo dhaweeyo, oo xataa qaarkood way ga diidaan inaan wax gato. Meelaha markay ugu arkaan truck stops kuu nimaadno, war wataan adiga maya, wallahi ma bixinays. Dadka Soomaaliya waa dad wanaagsan. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay shaqadu caafimaad inay ku siisa maahane Waxba kuu dhimi maysa.
Waxba kuma waaye. Hala shaqaystaa leedahay.
Ha, dadka waaweyn oo shaqaysta waa arka. Aabbay, Allah u naxariistee, intaan noolahay iyo intaan kasoo waddan ka soo maqnaa asagoo shaqaysanaa u dhintay, 100 sano ku dhawaada ku dhintay.
Isagoo xamaalanayo.
Isagoo xamaalanaya.
Haddii Mataan uu markii cayrtii iyo Minnesota iyo ku ordi lahaa, guryahanna ma yeesheen, xooggaana weli kuma shaqeyn.
Inaad horta wixii Ilaahay ku siinayo gooni waay, laakiin I don't think so.
Waa lagu curyaaminaya.
Waa lagu curyaaminayaa. Dad iga yar yara waxaan arkay, wallahi waa naca markaan Minnesota tegey, dad iga yar yara waxaan arkay jiitamaya oo dhutinaya.
Waana wax xisaabsadeen ba.
Waana wax xisaabsadeen oo wheelchair saaran. Dad iga yar waxaan arkay labada guri oo dadka lagu xanto oo Minnesota, midna la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, midna la yidhaahdo Cabdullaahi Cawraare. Labada guri magacooda anigu ma bixin, waa tegey. Irida maba kaa leexanayaan. Yara saaxiibnaha kor deganaa, nin baa guri uga tegey. Marka guriga iska balona ku fiirsan la keeno yiri, laba oday iyo laba habar baa degan, walaa irida taagan, irida taagan yihiin muraayadda. Qofku markaad soo geshid waanu kaa leexdaa mogta saa irida u dhaaftid. Oday baan jeer, habarna waa jeer. Maxaa noo jeertaa? Halkaas mar xagee maraa? Ma muraayaddaa maraa?
Soo iga leexatay ma.
Soo iga leexatay, waa iswaalayaan. Gurigaas waa guriga Maxamuud Saleebaan sheegay.
Dabeetana ama reerkaas kugu xanaaqan.
Ha igu xanaaqaan, laakiin waa true story.
Waa true story. Waxba laga bedeli karin.
Ha, marka
Waxaad leedahay aniga nolosheedu kuma dhaqneen majaajilada iyo
Majaalisa kuma dhaqneen. Dad ba ii yimid oo arkay maqaayadda igu yimid. "Ah, adiga majaajilisaa miya?" Ha. Markaasaa ko waxay leeyihiin, markaas odaga ma hoos bay kaa xamanaya Soomaalidu. Adiga ma lacag buu ku qaataa kani? War ninkan waa la dadka la dhahayo, ninkan waa shaqaystaa. Walaa ma shaqeeya kuma maleeyaan. Waxaan aniga hobby ii shaacay waxay iga tahay iyo mataqaanaa iyo dadkaas inaan madadaaliyo.
Lacag samaysid.
Ma ka sameeya, absolutely igama ahan. Dadkan stress ka saar. Wallahi nin baa soo wacay arrintan ka dhex gale. Weriye weyn buu ahaa Soomaaliya, Cabdullahi Hanta Wadaag baa lahahdaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka hadli jiray raadiyaha. Aniga ayaamaan islama hadlin. Hadalku igu yiri in my life ma iloobay. Wuxuu igu yiri, "Niyow Mataan, takhtar baa tahay," yiri. Anuu takhtar ma ahaan, niyow. Maya, comedigaaga wax badan buu daaweeyaa, yiri. Wuxuu igu yiri, "Wiilaan dhalay waa teenager," buu yiri, "ma hadluu," yiri. "Soomaaliya geyn wiilkii nalama sheekaysanayo, cuntadii ka go'ay. Habeen habeenada ka mid aan guriga fiirshay, isagoo qoslaya, ninkii oo faraxsan comedigaagu dhegaystaa," buu yiri. Hore ninka cunuga waa noo daaweysu yiri, isma ogid adiga. Intaasaa ay farxad gelaysa aniga.
Waa qiimay leedahay.
Qiimay leedahay. Ilmo yar yar oo mataqaanaa oo 7 sano sidee jira oo ku salaamaya adeer. Waalidiinta qaar baa fiican, waxay u daaraan Soomaaliya TV-geeda, Soomaali comediga u daaraan, waxay u daaraan weli ilmihii af Soomaali kaa baranayo, ilmihii baa qoslaaya. Markaasay ku leeyihin, "Adeer, aabba waa kana." Marka Taasaa macno weyn ii samaysa.
Taasna macna ku samee.
Ee anigu xoole ka samee, kan ka samee iguma jira. Xoolana inaa Ilaahay baa i siiya, waan shaqaystaa. Soomaaliya dadaa dhahaya, "Warniya aan ku wadno, aan tagno Nairobi, aan tagno, show aan samayno, aan lacag ka samayno, Soomaaliya aan tagno, baarlamaanka lacag 100,000 adoo wata." War 100,000 Ilaahay hadduu iigu talagalay anoo meesha joogaan samaynaya. Laakiin inaan tago oo dadkayga aan ka farxad geliyo oo mataqaanaa Anoo lacag ka samaynayn waa igu jirtaa.
Anoo lacag ka sameynayn. Waa kugu jirtaa inaa wadankii gaarto.
Waddanka gaaro.
Wadankii inaa gaarto. Ugu dambayn, maxaa noogu soo xiraysaa barnaamijka? Moon Mediana maxaa leedahay?
Moon Media aad ay u mahadsan yihiin interviewga dheer oo iga qaaday. Waxaan rajaynayaa.
Interview intaa lagulama bixisa?
Weliga ma bixin.
Waraysiba?
Waraysi ma bixin. Waraysi waa Waraysi waa bixiyaa, laakiin waraysi yaraan bixiyaa.
Waraysi kugu horreeyeyba?
Weligay siyaasad kama hadlin.
Marka dadka qalad ay ka fahmina haddaan talax tegey oo madaxda Soomaaliya mataqaanaa waxaa ka sheegay, raalli ahaadaan. Midda kale, dad badan waxaa jira nin oo qabyaaladdu ku dheer tahay. Haddaa maanta nin wax ka sheeg, fiiri, maalin wallaahi nin baa waxaa ka sheegaya Cabdullaahi Yuusuf. Maqaayadaan joogna Atlanta ku taalla. Marka Cabdullaahi Yuusuf uu joogay, Allah u naxariistee, uu joogay Sanca, uu wuxuu yidhi Sancaan ka imidoo iyo Cadan meelo ku yimid ma aqaani. Uu igu yidhi masaajid baan joogo, Cabdullaahi Yuusuf baa, wallahi waa true story, been inaan sheegin, Cabdullaahi Yuusuf baa lacag masaajidka koofiyad loogu aruurinaya. Uu yidhi dad baa dhegeysanaya, waraa dhegeysanaya. Waxaan ku sheegaa, haddaa Cabdullaahi Yuusuf nacab tahay, si kale wax uga sheegaa iri. Laakiin Cali Cabdalla Saalax ayaa madaxweynaha ah. Cabdullaahi Yuusuf intaasoo dad ayaa bannaanka u joogta, intaasuu lacag leeyahay, intaasuu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf baa lacag loo dawarsanaya, wax suurtagala ma ahana. Laakiin ninka siyaasadiisa wax ka sheegaya.
Qaab u dhaliil.
Qaab kulu dhaliil, laakiin ninka personal ha u caynanayo. Ninka waa isdagaal tegin. Maalin kale anoo maqaayad jooga ayaa Xasan Sheekhna wax ka sheegaya. Cabdullaahi Yuusuf nin qabiil saasaa Soomaan oo Soomaali taqaano. Xasan Sheekhna nin qabiilkaas Soomaan. Xasan Sheekh oo caynaya Xasan Gurguurta waraa dhegeysanaya. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahdaa, ninka magaciisa ku sheeg maayo, magacaana la ordaysaniyahow ma ninkan lama yiraahdo. Midda kale, ninka siyaasadiisa iyo wuxuu qabto wax ka sheeg, laakiin personal ninkan ha u caynin. Aniga taasa aaminsana in qofka waana say tahay.
Sida quruxda badan xadaaradda waa saas.
Exactly.
Xadaaradda waa saas.
Soomaaliya nin baa madaxa ninka ba isku dabagelaya, naagtiisoo caynaya, ilmihiisoo caynaya. War ilmihiisa maxay ka hadlaya? Xaaskiisa maxay ka hadlaysa?
Wax soo inaa caydi ma inaa siyaasadda qofka dhaliishaa.
Waxaa Exactly, siyaasad Ha
ku ekaatay. Talo lagu siiyey adiga, taladii kuugu macnaha badneed oo aadan ilaawin mar walba, ama yaraantaada ha lagu siiya ama nin weyn hada lagugu sheegay, maxay ahayd ba?
Wallahi taladii la isiiyo aabbay baa isiiye.
Maxay ku yidhi?
Waana ku dhaqmaa, ilmahaygana waa siiyaa. Ilaahu dhiig islaameed iyo xoolaha islaameed midna halgelin buu yiri. Dadkan dadka dilaya aakhire adduunba waa seegeen. Hadda waxaa Gaalkacyihii ka socda iyo dhulkaas iyo social media ku jirtaa.
Yaa foolxumo. Hadda habeen dhaweeto meel Galgaduud miyaa, eriyadan adigu gobolka Mudug meel
Islaamaha.
Hooyo.
Hooyo iyo saddexda ilmood.
Ilmihii ku jiray iyo wixii baa la bereeyey.
Saddex gabdhood.
Saddex gabdhood.
Balilaan kuu dhaarshay, islaam baan nahay. Waa taqaanaa waagii asxaabtii iyo gaaladii isdagaalayeen, dadka odayaasha lama dili jirin, naagaha lama dili jirin, geedaha lama goyn jirin. Marka Soomaalida, midda kale, nin baa dad laga dilaya ama qabiil baa la dilaya, nin kaloo miskiina oo meel kale jooga oo takhtara ama nin beec mushtara baa loo dilaya, maba yaqaanaba ninkaa dilay. Bal Soomaaliya waxaa ka socda. Marka aniga ducadaas nin kastoo Soomaaliya ugu ducaynaya inuusan dhiig islaameed Ilaahay gelin.
Dadka xoolahoodana.
Dadna xoolahoodna dhicin. Nin oo sheeko yaraan kuu sheegaya, weligii TV kama sheegin, laakiin adaan kula wadaagaya, miidiana kama sheegin. Aniga waxaa fikraddan Soomaalinimo weynta igu dhaliyey 60kii iyo ka koran ku xirma, aniga maskaxda ku xiranta Soomaaliya oo mida weligana dhibaato ma arag. Aeroboorkan ka shaqaynayn, waa true story. Waa la soo qaxay, civil war Soomaaliya ka dhacay, waxyaalo badan baa dhacay, dadkii nacayb baa dhex galay. Dad badan waxay haystaan, dad badan waxay leeyihin ninkan Daarood waa. Dad badanna waxay haystaan Hawiyeen ah. Dhaqankayga iyo dadkaan kusoo dhex koray iyo xaaskayga iyo walaalahay dumarkay qabaan iyo weli walaalahay kala baxda kala dhashay waa dad Hawiye ah oo reer Koonfur ah. Marka research aan sameeyey, marna Hawiyaan iska dhigaa, marna Daarood iska dhigaa. Bal dadkan fikradooda raba inaan ogaado. Maalin anoo nimanka dhex jira, wallahi hadda waa run, nin wadaadaana bacdinaya oo dagaal kusoo gubtay. Aayad Qur'aan noo sheegay, xadiisna uu noo raacshay. Wuxuu yidhi qof muslina islaama dhiiggiisa iyo xoolihiisa waa kaa xaaraan buu yidhi. Waa say tahay, weligaana maqli jirnay. Waxa meesha joogana kulle Daaroodana geedan hoos joognaa aeroboorka.
Atlanta.
Atlanta. Nin baa soo booday, wuxuu yidhi, "Ilaahay ma wuxuuna leeyahay Hawiyaha iska celinina?" Aniga ninkaas qabtanay, ninka shiiqa wuu aamus. War waxaa yidhi, ninkan qof islaam uu ku yidhi, Hawiyuhu islaan maan miya, Muslim maan miya? Bal ninkaa fikradiisa meeshuu jooga Ilaahay ku dhasha ka war.
Meesha sida loo kala fogaaday.
Si loo kala fogaaday. Weligay wallahi inaan social media ka sheegin, waa ka soo tegey. Nin caana oo haddaa magaciisa sheega la yaqaano, qabiilku yahay ma sheegaya, laakiin aan maalin sheekaysanayn annagoo badan, waxaa idhi, niyow, dadkan Oromada waddankan soo gelaya, ama Hargeysa soo galaya, ama Burco soo galaya, ama Xamar soo galaya, ama ka soo galaya dhinacan oo goboladan mataqaanaa Itoobiyada iyo ka soo galaya, dhulka naga qaadanaya, waa naga badan yihiin, dhulkay ku dhalayaan, waardi waardiya iska dhigayaan. Next 50 years waddankana Oromaa la wareegaysa. Marka niyo waxaa ila fiican dadka madaxda iyo dadka wax kartaa, dadka hadda inaan iska qabanno, dhulkana ka ceshano. Ninku waa soo booday, mataan maxaa kartaa yidhi, dadkan dad muslina waaye, Daaroodka kusoo waddanka kusoo galay.
Daaroodku hee.
Sidoo kale oo waddanka kusoo galayo, Oromada kusoo gashay.
Oo si serious hadalka u leeyahay.
Si serious. Waxaa idhi, nin Oromo iyo Daarood bas meel dhigta. Marka Soomaalida say u kala fogaataan ku sheegay. Kii kalena muxuu igu yiri?
Hawiyaha dhiigooda meel loo diiday.
Dhiiggooda Ilaahay mana haska celin mana leeyahay. War waxaa idhi, dadkaana meel kale joogaan, Ilaah kuu dhashay, ninka isu keena dadkaas oo fikraddaas ka baaba'asho oo Soomaalinimo keena, islaamtinimo keena, goormaa helaynaa?
Wallaahi waddo dheer, Ilaahay hanoo sahlo.
Marka dadkii, I don't know, dadka wax saas u kala fogaadeen.
Dadku wallaahi waa Ilaahay hana suul. Laba arrin baan kusoo koobayaa, maadaama dee waqtina aan ku helay fursad qaaliyan aan u arko la joogaaga. Hal talo oo aad siinaysid dhalinyarada isguursanaysa, dadka dhalinyarada ah ee ama dhowaan isguursatay ama hadda isguursanaya, adigoo ah aabe 40 sano in ka badan reerkiisu dhaqan yahay, maasha Allah, halka talo aad siinaysid dhalinyaradaas oo aad dhihi kartid haddii aad saas samaysaan, Ilaahayna waa hayaa islaaxa, laakiin guul bay u noqon kartaa mustaqbalkeeda, maxay tahay?
Niyahow, rag badanoo saaxiibadaya oo dhalinyara oo guursaday waanadaas waa siiyey. Xaaskoodana waa la hadlay. Kalsooni aan ka qabo dhalinyarada isguursanaysa ama qurbaa isguursa ama wadda isguursanaysa, waxaa waaye nolosha easy maahan, ma sahlana. Dulqaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay mataqaanaa ismaqal. Haddii aabbayaashooda iyo awowayaashooda fiirsid oo 50-ka sano, 60-ka ilaa ay ka dhintaan isqabay, saal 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 kuma moodin. Especially nimanka, adaa ka atooraa meesha, adaa ka mas-uula. Dulqaad badan ay u baahan tahay, u adkaysa xaaskaaga. Dumarka waxaa waaye waa iska emotional, waxaa waaye marxalado badan la soo kulmaa, ama walac baa ku dhac ay noqonayaan, ama caadaa ku dhacayso, ama waxyaalo badan oo hormonal change ayaa jirto. Dabeecadda maanta ku taqaanid maalin dabeecad kale laga yaabaa in la soo baxdo. Dadka waaweyn la tasho, dul qaado, wixii kastoo lagu dhaho, ilmahaaga iyo futureka iyo gabadhaa mas-uulka ka noqotay, mataqaanaa reerkeeda ka soo wadatay, adaa mas-uul ka ah. Haddaa tan kale tagtiinna, mid kalaa ku imaanaysa, sidoo kale dhaqmaysa, meel adlaa kusoo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa 10 inaa furtid, adiga aad meesha ku goblantid oo weliga awlaad yeelan. Marka dulqaad badan ay u baahan tahay, lasmaqlay u baahan tahay. Labadii dhulkaas la seexataa barwaaqay gaarayaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Laakiin gabadhiina inay ninka ku xirto, heblaaya ninkaada baabuur u gaday, heblaaya dahab loo keenay, Abudabi looga keenay, ninkaan inuusan awoodi karaa dhici karta. Sheeko yaran ku sheegayaa, nin Caraba ayaa naag qabay. Ninka Carabka meel wuxuu ka yahay xafiisu tiraa. Xaaskiisa markuu ku yimaado, maalin kasta waa ku qaylisaa, dhib iyo qaar, heblaayo dahab baa haysata, heblaayo kanay qabtaa, adiga iminka asagana raashinka sugu keeno ayuu leeyahay.
Baa ku adag.
Aa ku adag. Maalin dambeeto ayaa gabadhiisa ugu qaylinaysay, ayaa ninkii isagoo murugaysan shaqada ku noqdaa. Qof baa la soo hadlay.
Shaqada ninkaa ku shaqeeya mataqaanaa la yidhi. Shaqadaasuu ka shaqeeyaa suu raashin guriga u keeni lahaa. Gabadhii runtay ogaatay. Maalintuu guriga soo galay kabay ka siibtay. "I didn't know inaad shaqadan ku jirtay," ay tiri. Annaga ma oga dumarka qaarkood ninkooda wuxuu soo maraayo. Truck buu saaran yahay. Waa dadka qurbaha joogaan ka hadlaya. Wuxuu ka dhacayaa buuro, baraf buu ka dhacaya, balaayo DOT eryanayso. Ninkan markuu yimaado waxaa laga yaabaaba naf inuu guriga ku yimaado. Waxba ma oga. Waxaa laleeyahay 10,000 inta u dir, 5,000 inta u dir, inta. War aniga hadda waxa ma hayo, madaxa isgashanaya. Inuu daacadu yahay oo xaaskiisa la tashto, wixii uu soo helan u sheego
Duruuftiisana uu fahansan.
Duruuftiisana fahansiiyo. Dulqaadkaasaa loo baahaya. Haddaan lasu dulqaadanayo wax hagaagayo male. Aabayaasheen saal kuma soo hooyaasheen saalna kuma soo karin, diaper ma jirin, burjika la afuufaay, dhuxul baa habeenkii la duugaay si maalinta dambeeto. Waxaasaa lagu soo survive gareey. Meeshaana wax kasta easy waay.
Cidda ugu badan ee isfurta waa dhalinyaradan u malaynaya, taladuna ay ku socoto, laakiin dad waaweyn oo iyaguna isfuraa jira.
Dad waaweyn isfuraya, waxaa la jecel isku furaan.
Halka inaan fahmaan rabaa anigu, bal dhalinyarada isfurta iyaga waa cududaaro badan ba, caqabado badan baa jira.
Adiga
Da'da ahee 50 ka weyn ee isfuraya, maxay isku furaan?
50.
Maraykanka jooga, anu horta Maraykan baan ka sheekeeyaa.
Maraykanka dadka jooga waxay isku furayaan dadka waaweyn, especially nimankan eedda saaraya.
Nimanka.
Nimankan eedda saaraya, waana run wax jira. Waa wadankii sheeko kala yimaadeen. Islaantii waa jilcday, kuleeyahay naaskaa dheeraaday, kanaa dheeraaday. War gabar yar beed marka guursanaysa, adiga meel kastaa ku dheeraatay. Odayaasha runtiisu ma sheegayaan. Waxay samaynayaan, for example, nin baa 50 sano, 40 sano, 30 sano naagtiisa isqabaan, 60 iyo xoogaa jiraa. Wuu baxayaa, gabar yar ha lagu daro kuleeyahay, gabar yar 15 jirta, gabar yar 15 jirta. Hadda gabadhina waqtiga ku dhuminaya, asagiina tabar ma hayo. Alaabtan oo cusub buu qaadanaya, Viagra, kaniinaya waxaan qaadanaya, heart attack baa ku wada dhaca ninka, wadaha wada istaagaya, Viagra iyo wuxuu dalaya Cialis. Hadha waxaa lagu leeyahay odaygii mowtul qafla u dhintay. Maanta qofla asaas dilay, suicidal wa. Ninaan saaxiibnahay Colom waxaa ka dhacday Charlotte, xaaskiisa isqabeen intaas sano, laakiin asaga gabar yar ma aadin. Nin buu u yimid, nin kaloo cayaal suuqa oo iska cayaal xaafadda ah. Nin alaabtaasaan maqlay isii yidhi 100 milligrams u dhiib. Hadda waa mamnuuc qof inuu la qabo, waa in la kala jabshaa. Laba u dhiiba, labada la qoyir. Laba xabo. Ninkii habeenkii tagay islaantiisa markuu la joogay, hadda ninka ma badaalaya. Waxa waaye waxaan waa ka tan weynta haraataa xabadka laga saaray eydi ku dhashay usta annagaa sun noo soo cunaysaa. Waa true story, taasna waa kaftankeena.
Laakiin haddiiba aad afka ku dhufatay odayaasha intay waddankii tagaan gabdhaha yaryarka ah oo dhowr iyo toban jirka ah, 20-ka ka yar, intay soo guursadaan ama qaabka la raba ha loogu soo guuriye soo guursanaya, halkaan markay yimaadaanna aan laabanaynin, ama sanadkii intay mar tagaan bil soo joogaya, cunug yarna soo guursanaya, labadii sana bil laabanaya, sababtaa waan garanaynaa heerkan kala lugta ka xiraya. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa abuse, waa illegal. Waxa waaye wax macquula la qaadan kara ma aha. Gabar yar buu guursanayaa, gabadhiina waxaa laga yaabaa inay gaajo u geysay, ciddii ay fakhri tahay, aysan shaqahayn, aabbaheedii hooyada waa yeel inay joogaan, walaalaheed iyadu ugu weyn tahay, aa dhici karta. Duruufa jirto, duruuftii ka faa'iidaysanaya, halkaan iska joogaya. Qaarna maba sheegaya hataa magaceeda, qaar naagta uma sheegayaan.
Inay guursadeen.
Baasaboor wataa, magac kale suu sheegaya. Ilmihii laabas laga yaaba.
Wuxuusan magaceeda u sheegin tayartaa guursanaya.
Tan yartaa usu guursana u sheegayn, kuwo badan raadinaya jira.
Nimankii ilmaha ka
Nimanka ilmaha ka dhalay. Tanna uma sheegaayo, taasna uma sheegaayo. Waa dembi weyn. Waa waxaa laga yaabaa labadii biloodba $50, $100 u tuur. $100 maxay taraysaa?
Marka waa ilhaanay cuquba laga
Waa cuqubo laga galaayo, gabdhaha laga galaayo, dadkii wadankii laga galaayo.
Marka odayaasha talada siinaysa maxay tahay?
Odayaasha talada waxaa iska daaya islaantaada aad 40 sano isla joogteen la joog.
Gurigaaga joog.
Gurigaaga joog.
Isla duqooba.
Isla duqooba. Haddaa ka hor dhimatidna Allah ku naxariisto, hadday kaa dhimatana Allah ku naxariisto.
Hadday kaa dhimato marka haddaad wax kale raadi.
Hadday kaa dhimatay wax raadi, mid kale, mid facaya guurso.
Ilmo yaraa guursan.
Ilmo yara guursan, abuse garayn.
Maxaa caqabada ku jirta ninku inuu gabar yar guursado, odayga?
Warniya gabadhan.
Soomaalidu waxay ku tiriba nin ku dhali karaa ku dhaqi kara.
Waa been, waa maamaha Soomaaliya beena. Nin intuu geed ka boodi kara ilmo dhali tala ka wax dhali karaa bay kuleeyihin. Waa been waaye, waa wax nimanku iska dhaadhacsheen. Anigu taas waa ka soo horjeedaa. Gabadha yartaa mustaqbal ba ka hadlaynaysaa.
Marka aabbaha ugu aadan tahay.
Aabbaha awoowa ugu aadan yahay, aabba maahan, abkow ugu aadan yahay.
Wuu guursanaya.
Uu guursanaya. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano, 7 sano kaba inaad ka shubtid.
Aad dhimatid.
Shan ciyaal, afar ciyaal uga tagtid, aysan dhaqaalahaaga iyo waxaana ka warqabin ee meelaha la wararsan tahay. Marka according your size.
Marka waa ilhaana leedahay.
Waa ilhaana wey. According your size guurso qofka adiga kula mida. Haddii ba naagtaada kaa dhimay, haddii kale islaantaada ilmahaaga la joog.
Gabdhaha yararka ayaga duruufta looga faa'iidaysanaya, iyaga tala noocee siinaysaa wadankii jooga? Nin baasaboor wataa intuu u tago $100 iyo bishii u diro, soo guursado, sanadkii labadii sano bisha u tagay.
Gabdhaha yararka. Fiiri. Runta haddii la sheego, mashaqaysta meelaha fadhiyay Starbuckska ama Dunkin Donut fadhiyey ama fadhi kuduri fadhiyey baasaboor qaadanaya, laba kolo laba okiyaalo Ray-Ban oo China lagu soo sameeyo gadanaya, laba funaanad oo boolla oo Bangladesh lagu sameeyo qaadanaya, khatar iska dhigaya.
Dhowr shay oo brand name qaadanaya.
Brand name qaadanaya, gabdhihii buu siraya. America ka yimid lagu leeyahay. America muxuu ka haya? Ma yaqaanin.
Uu ka yimid, muxuu ka hayay?
Muxuu ku hayay? Maaluu dad shaxaadaya. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, war waxaan iska ilaalsha kuwan waddanka kula jooga oo kula rafaadaya, guurso.
Waxa waddanka ninkan ka yimid sidin dhul.
Yuusan been kuu sheegin. Ninkan baankanologisa raadi, dad yaqaana raadi. Soo wac, anaa kuu raadinaya America meel kastoo jooge.
Ninka hartina guursa.
Ninkaa rabta inaad guursatid, ka carar baan kulahay.
Ragga badanaa tagoo gabdhaha soo guursadeen rag caadi ma nolosha ka wada dhaceen.
Nolosha ka wada dhacaan wallahi badankooda. Isma keenayaan. Niman fiican waa jiraan, waa gabar asturan oo fiican oo edeb leh oo family fiican ka dhalatay, niman raadinaya waa jiraan. It's okay, laakiin inta ku hoos dhumanaysaa ka badan.
Inta ku hoos dhumanaysa.
Ha, marka kuwaasna ha khaldina. Gabdhaha Maraykan joogana ama North America ama Yurub joogana, gabdhaha wada xun ma aha. Gabdha wadaadaha jooga masaajidada ku xirma.
Okay, marka waxaad leedahay waanahaasaa siinaysaa.
Waanaa siinaya.
Meeshan waxaad leedahay nin reerkiina la joogo, meeshiina joogo.
Reerkan la jooga iska daaya gabdhaha yararka oo abuse garanaysiin oo gabadha awow tahay lacag iska daaya la.
Ragga badanaa saa sameeyana waa loser-aa tiri.
Wallahi badankooda loo soo badan yahay.
Waa mar baa maqlayba mid intuu gobollada tegay gabar soo guursaday yaroo halkaana mid cabtooy uu ahaaba, homeless ah.
War waa cabtay ama nin waalan baa waxaa lagu leeyahay waa lagu dejinayaa. Nin waalan oo jidka ka baxay oo kiniiniyaa lagu daldalo, cirbado lagu daldalo, halkan ka tegey baa la leeyahay gabar baa lagu dejinaya oo gabadha mustaqbalka ka hadlaynaysaa. Ninka ama ananaad isbitaalka waa laanta maa geysid.
Gabar yaraa lagu dejinayaa.
Ha, wallahi waa sameeyaan Soomaalidu. Gabar yar baa lagu dejinaya kule, gabar miskiina dambi laga gelaya.
Waaba la sameeyaa miya?
Waa sameeyaanbe, familiyaasha sameeyaanbe.
Marka ninka markuu waasho u wareero waxaa buu leeyahay.
Waa laantana waa drugs nin cabaya. Niman baa lagu leeyahay drugs buu cabaa, markaasaa lagu leeyahay jinni baa galay. Jinnigu ma fakhri buu galaa? Donald Trump ma jinni galo? Annaga sheeka noo keenaysaa niyo. Waa nin balaayo ka dhargay. Soomaalida runta isuma sheegta niyo.
Jinniga.
Jinniga ma Alan Greenspan baalki Donald Trump iyo Iacocca iyo Mugal.
Horta warna Soomaalida Soomaalida jinniga ka cabata. Jinniga nafsi noo keena muxuu yahay?
Jinniga naftana kale waa been. Nin cunug cunaa drug cabo ama cocaine qaata ama crack caba baa lagu leeyahay jinni baa galay. Runta sheegi maayaan. Cocaine iyo crack midna awooddeena ma ahan, dhaqan uma lihin, dhiiggeena kuma jirto.
Jinniga la dulminaya.
Jinniga la jinniga dembi laga gala.
Doojo uu dhahayo smo shaydaanku aakhare wuxuu leeyahay walaa tuluumuunii dulumi anfusakum, naftiina dulmiyuu leeyahay.
Dulmaya, anaga dulmina, shaydaan baana duufsaday kuleeyihin. Adaas duufsaday. Haddaan ku duufsaday.
Cidna kuma duubsan.
Mid baa la sheegaya Gaalkacyo ka yimid, Gaalkacyo jooga uu ku socdaa.
Anaa kale waxaa ka yimid.
Gaalkacyo ma ka timid? Inaa qaraabatiina dhici karta.
Waa dhici kartaa.
Maado wuxuu tegay Holland, markaasuu biir ka dhargay. Baasha Heinekenka ba Hollandeeska lagu sameeyaa mogta. Markuu ka dhargay saas, aabihiisna geel badan buu lahaa. Saasuu intuu farsheen, aabay bala kugu dhacday, intuu caano gale iga waraabinaya, ma waxaan iga waraabin waayo kulaha walaxaas fiiri.
Wiilkaa kuu xoogaysto islahaa. Inaa lillahi wa Bal khamri ma nin baa cunugiisa khamri siinaa?
Khamri muxuu ii siin waayuu leeyahay. May.
Odagiibuu Dembi u haystaa.
U haystaa. Wallaahi waxaan muxuu ii siin waayey?
Waxaan muxuu ii siin waay?
Wallahi billahi maya.
Marka
Waan soo gabagabaysanaynaa. Marka ugu dambeysa, fursad qaaliya anigu u arkaa. Dhalinyaro aad u tiro badan baa waddanka dhowaantan, anigu baan ka mid ahaaba.
Derbi ka booday.
Qofba qaab. Waxaa igu tiri gabar baa arkay derbi kubaday hadda bas aragteen weli?
Maya, waa iskala kaftamaye, laakiin waxba ma dhihin, waa true story bay tiri.
Gabar Meesha joogtay ahayd miya?
Gabar meeshaan joogta. Baan iska ilaaqay, waa salaamay. Magaalada ma ku cusub tahay? Markaas tiri, "Ha, mar dhowaan imid." Derbi ka booday ma tahay? Waa igu xanaaqday. Derbi ka booday anaa caadi u haysta.
Laakiin wax laga xanaaqa ma aha.
Laakiin marka dambe maya, waa la kaftanta, waa true story bay kulaad.
Waa true story.
Derbi ka booday baana. Gabar wanaagsan bay.
Okay, dhalinyarada marka taladaas siinis maxay tahay, maadaama waddankan hadee 40 iyo dhowr sana aad joogtid, aqoon aa u leedahay ganacsigiisu qaabka u shaqeeyo, waxbarashada systemkiisa aad soo martay? Yacni anigu muhiim baan u arkaa mataan oo kaleeto in wax laga weydiiyo, not only comedy, laakiin nolosha waddanka in wax laga weydiiyo.
Niyo fiiri.
Dhalinyarada isguursanaysa inay talo ku weydiisato, kuwa ganacsi aada in wax ku weydiistaan, waxbarashada in wax laga weydiiyo.
Sax waa.
Maantoodna khibradeeda leedahay. Marka qofka dhalinyarada ay yimaaday, bal haddii uu ku yidhaahdo, "Matano adeer, waddanka waan ku cusbahay, wadda aan raaco itus ama meel ii hag," maxaad dhihi lahayd?
Nin dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, horta ninka wax baranaya, waxbarashadu waa fududaa waddankan. Ninka America wax ku baran waayana, adduunyada meel wax ku baranaya malaha. Marka ninkii wax u bilaaban yihiin dhalinyarada wax baran karaa, opportunity haysataa, waddankana joogtaa, wax baro. Maraykanka naftiisa kulliga wax uma bartaan, inta illiterate-ka oon wax baran baa ka badan. Haddii waxbarashadii ay kuga adag tahay, la yaab ma waxba ma ahan, shaqayso. Waddankan waa laga shaqaystaa. Waddanka haddaa ka shaqaysan weysid, waxna ka baran weysid, haddee loser baa tahay. Adduunyada meel waxaa ka qabsan kartid Gaalkacyo iyo mataqaanaa Dhuusamareeb iyo waxba kama qabsanaysid. Runtaan kuu sheegaya, shaqayso, dadkaaga waxtar, diintaada ku adkow, number one. Number two, dhaqankaaga ha ka tegay Soomaaliyeed. Waalidiinta mar kasta aso aniga waxyaalaha qaarkood waxaa iga celiya dadkii iwaanin jiray, macallimiintii dugsiga, odayaashii aabbahay saaxiibka lahaa, ma taqaannaa, dadka dhibaatadii aan soo maray, waalidka ii soo maray. Wallahi intaasaan la ekahay, 70-kan ku dhowa, weligay ma iloobin. Weligay niyadeyda kama saarin waddankayga. Habeenkaasoo seexanayo, 95% waddankaygaan ku riyoodaa. Waddankaaga marna niyada ha ka saarin, dadkaaga ha iloobin, asalkaaga meesha ka timid xasuusnow. Waxaan dhalanteedkaa saraha waaweyn iyo movie-yaashan iyo isu kusirin waa khiyaali, run ma ahan.
Meeshaan kusoo gogoynaysaan.
Shaqays.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka Thank you.
Thank you.
Waa aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay Muna TV. Insha Allah interviewgu
Leedahay TV-ga ha lagu xirnaado. Nin odaya kasoo muuqday. Dadka nagu xiran maxaa leedahay ama Soomaalida ku daawanaysa?
Dadka nagu ku xiran waxaan leeyahay, shaqo wanaagsan baa haysaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ma taqaannaa, wax wanaaga dadka tustaa. Marka dadka ku xiranow, waanadeeda qaata, TV-gana ku xirnaada. Waxyaalahan social media afartan nin oo lacagta ka samaynaysa, magacyashooda sheegi maayo, oo qabiilada u kala saara dadka ka leexda. Marka Moon Media ku xirnaada.
Moon Media ha lagu xirnaado. True Story waa laga helayaa mar.
Mahadka ku xirnaada, True Story ka helaysiin. Interviewguna waa badan yahay, special waa isku xirnaanaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad umahadsanta.